عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. قال رب فانظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 76aad ee Suuratu Saad ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay qisadii Nebi Aadam iyo Ibliis dhex martay. Ibliis xaaladiisii baa naloo sheegahayay markii Ilaahay Nebi Aadam uu abuuray, ruuxda uu ku afuufay, la faray in ay sujuudaan malaa'igtii. Ibliisna uu ahaa mid malaa'igtaa la nool. Malaa'igtii waa ay wada sujuudeen ilaa Ibliis mooye, oo Ibliiskaasna amarkii la faray uu soo gelayay maadaama uu ku dhex noolaa malaa'igta. Marka Ibliis markuu sujuudi waayey, Ilaahay wuu noo sheegay su-aasha loo jeediyey ee la yiri: Ibliisow, maxaa kuu diiday in aad sujuuddo, aada u sujuuddo midkaan abuuray labayda gamcood aan ku abuuray? Tashriif bay markaa tusinaysaa iyo amarkiisa cinaayo iyo muxuu ahaa dadaal loo dadaalaya Nebi Aadam. Kan labadayda gacmood ku abuuray oo abuuriddiisa aan tawaliyey, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo? Ma aad kibirtay baa layidhi. Astakbarta, ma kibirtay, ma haddaa isweynaysiisay? Am kunta waabaad ahaydba min alcaaliina, kuwa isweynaysiiyey ee mutakabiriinta miyaad horay usii ahayd, mise haddaa isweynaysiisay? Su-aashaas ayaa loo jeediyey Ibliis. Qaala markaa Ibliis wuxuu yidhi: ana anigaa khayrun khayr badan minhu, Aadamka aad u sujuud ileedahay anaa ka khayr badan. Khalaqtanii, waad i abuurtay, min naarin, dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu, asagana waad abuurtay, min diinin, dhoobaad ka abuurtay. Marka Ibliis wuxuu ku jawaabay: aniga ayaa ka khayr badan buu yidhi, kaad u sujuud ileedahay anigaa ka khayr badan. Khayrnimadaa uu ka khayr badanayayna wuxuu ku cileeyey abuuridda asalkeedii. Wuxuu yidhi: waxaad aniga iga abuurtay dabbaad iga abuurtay, asagana waxaad ka abuurtay dhoobaad ka abuurtay. Markaa wuxuu wataayo asagoo qiyaasanhayaa dabka iyo dhoobada in dabku fadli badan yahay. Mar haddii dabku uu dhoobada ka fadli badan yahay, asaga asalkiisana dab uu ahaa, Aadam asalka laga abuurayna dhoobo uu yahay, markaas inuu asagu ka fadli badan yahay sidaasuu qiyaastay. Kii fadliga badnaa sujuud in la yidhaahdo oo kii laga fadli badnaa loo sujuudana inayna habboonayn sidaasuu qiyaastay. Ma uu eegin rabbigii asaga abuuray, Aadamna abuuray, kan farahaya inuu u sujuudo ma uu xusuusanin. Ma uu xusuusanin asalka haddiiba hataa la qadaro in dabku iyo dhoobadu dabku fadli badan yahay, xaqiiq ahaan ayayna sidaas ba ahayn. Taas nafsadeeda haddii loo raaco asalka fadli badnaantiisu inuusan faraca waxba ka anfacaynin haddaan faracu asagu uusan toosnaanin. Haddaba amarkii Ilaahay wuxuu ku caariday qiyaas asaga nafsadiisa uu la yimid, ra'yi asagoo iska iqtiraaxday ayuu naskii caddaa ee amarka la faray ah yuu ku qiyaastay oo markaas kaga hor yimid. Maxaa markaa jawaabtiisa ay noqotay? Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi: fakhruj bax, minhaa min aljannati, jannada ka bax, ama minhaa min assamaa'i, samada ka bax, ama minhaa min almansilati, mansiladan ka bax, fa innaka adigu rajiimun, kulli erye oo la dhagaxyeeyaa tahay. Ibliis Sababta qiyaastaasuu u fikiray waxay ahayd baa layidhi xasadnimo iyo isweynaysiis, labadaas ayaa galeen, kibir iyo xasadnimo. Labadaa tilmaamood waa labo midiiba qofka ay gooni u halaagi karayso. Iimaan iyo labadaas tilmaamood midkoodna ma kulmaan, qalbiga addoonka kuma kulmaan. Sida nebiga uu yirina calayhi salaatu wasalaam, xasadku wuxuuba cunaa qofka wax alla wixii wanaag ahoo uu samaynayo, xasadka ayaa ka cuna. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma kulmaan xasad iyo iimaan, qalbi kuma kulmaan. Xasadku wuxuu cunaa buu yidhi xasanaadka ayuu cunaa, sida dabku qoryaha u cunaan oo u gubaan, sidaasoo kaleetaa xasadku uu u gubaa qofka wixii wanaag ahoo uu samaysto. Xasadnimadaas iyo kibirka ayaa Ibliis galeen. Markaa waxaa lagu abaalmariyey lacnad Ilaahay inay ku dhacdo. Waxaa la yidhi ka bax meeshaa, la yidhi kuma habboona inaad meeshan ku kibirtee, kula dhagaxyeeyaa tahay, fa innaka rajiimun. Rajiimunta min arrajmi baa laga qaatay, wixii la dhagaxyeeyoo dhagax lala dhaco kaasaa muxuu ahaa rajmi la yidhaahdaa. Marka waxaa weeyaan waxaa looga kinaayoonhaya eriyidda la eriyey, laga eriyey darajadaa, laga eriyey jannadaa, laga eriyey, eriyiddaas kaasaa rajmiga looga kinaayoonhaya. Fa innaka rajiimun matruudun, kulli eryaa tahay, ka bax baa layidhi meesha. Wa inna calayka korkaagana lacnatii, lacnadaydii baa korkaagana ahaatay, ilaa yowmi ddiini, abaalmarinta intii laga gaaro, maalinta qiyaamada ee abaalmarintu ay dhacayse intii laga gaaro, lacnadaydii baa korkaaga ahe, ka bax baa layidhi meesha. Haddaba maalinta intii laga gaaraa lacnadaydii korkaaga tahay, maalinta haddii la gaara lacnadii miyuu ka baxaya? Maya, cadaab dheeraad ah ayaa markaa lasii xiriirsanhaya, cadaab aakhira. Macnaha waxaa weeyaan lacnadaydu way ku daa'imaysaa ilaa qiyaamada laga gaaro. Mar hadday lacanada Ilaahay daa'ibtayna lama waafajinhayo towbad iyo soo noqosho iyo iimaan lama waafajinhayo. Mar haddaan iimaan la waafajinin ee kufrinimo uu ku gaara waqtigaasna, waqti dambe oo iimaan la aqbalahayo ma uu jiray, cadaabkii aakhiro ayaa la xiriirsanhaya. Sidaasaa loo wadaa ilaa yowmiddiinida. Markaas Ibliis wuu yaqaanay Ilaahay midnimadiisa, wuu yaqaanay amarkiisa waxaan ahaynoon soconaynin inuu jirin waa ogyahay, tiisa keliya in ay soconayso wuu yaqaanaa, laakiin amarkiisii waxa inuu raaco waxa u diiday kibir iyo xasadnimo nafsadiisa ku beerantay ayaa u diiday. Markaasuu kolkay lacanadaas oo ku dhacday oo Ilaahay sidaa uu yiri, Ilaahay ma waafajinhayo markaas inuu markaa toobad keeno, Ilaahay u calaacalo oo markaa uu soo noqdo ma waafajinhayo, ilaa Ilaahay baa yiri lacanad baa kugu dhacday ilaa maalinta qiyaamada intii laga gaaro. Amarka Ilaahay iyo iraadada Ilaahay baa soconaysa. Bal haddaba fiiri meeshuu muxuu ahay ku habboonaan lahayd markaas inuu calaacalo oo toobad keeno Ilaahay cafi uu yidhaahdo. Wuxuu yidhi qaala Ibliis markaa wuxuu yidhi rabbi rabbiyow fa andirnii ii kaadi ilaa yowmi maalin intii laga gaaro yubcathuuna lasoo bixinhayo malaa'igta ee muxuu ahaa khalaa'iqda maalinta lasoo bixinhayo oo yowmulqiyaamaha intii laga gaaro Ilaahu ii kaadi oo ha idilin. Markaa wuxuu u wadaa mowdba Ilaahu hay dhadhansiinin. Laa wuxuu garanayaa maalinta haddii la gaaro kolkaas dabadeed dhimasho inayna jirin, waqtiga dhimashada wuu dhaafaya markaas. Kolkaas wuxuu leeyahay Ilaahu ii kaadi oo ii sug intii laga gaaro malaa'igta muxuu ahaaye maalinta khalaa'iqda lasoo bixinhayo. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadinhayaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqti yoonkiisa intii laga gaaro almacluumi ee macluuma. Markaas waxaa lagu ajiibay uun cimrigiisa in loo dheeraynhayo, laakiin maalinta ayadahaydoo asagu weydiistay caynteedii ama nafsadeedii laguma ajiibin. Waxaa Ilaahay yidhi adigu waxaad ka mid ahaanaysaa kuwa loo kaadiyo, kuwa loo sugo oo cimriga loo dheereeyaad ka mid ahaanaysaa ilaa waqti intii laga gaaro, waqtigaasoo macluum ahoo Ilaahay agtiisa macluum ku ah, qof kaleetoo ogna ayna jirin. Waqtigaa macluumka ah waxaa lagu fasiray inuu yahay waqti nafkhati aluulaa, afuufidda qiyaamada ee bacsi muxuu ahaa afuufidda u horeysa oo dadku ay ku dhiman hayaan oo adduunyada lagu baabi'inhayo. Laba afuufidood baa jirto oo midda hore ee wax kasta oo ruux ku jireenoo makhluuqaadka ruuxa laga qaadahayo, iyo midda dambe ee markaas qiyaamada laisu soo bixinhayo ruuxa loo soo celinhayo. Marka middan waxaa lagu fasiray waqtiga macluumka afuufidda hore oo wax kasta oo ruux ku jiray oo makhluuqaadka ahaa ruuxa laga qaadayo. Marka waqtiga intii laga gaaro waa lagu kaadinhayaa baa layidhi.
Marka waxaa lagu ajiibay adduunyadu intay dhisan tahay ee aadamigu uu dusheeda ku nool yahay inuu asaguna joogahayo oo adduunyada uu dusheeda joogahayo. Markii sidaa uu ogaaday wuu garanhayaa Ilaahay tiisu in ay soconayso uun. Qaala markaa wuxuu yidhi, fa bicizatika cizadaada ayaan ku dhaartay ee la uqwiyannahum in aan baadiyeynhayo ajmaciina dhammaantoodba ilaa cibaadaka addoomankaaga mooye oo minhum ka mid ah aadamigaas almukhlasiina ee ayaga la saafi yeelay. Ibliis markaa waa u dhaartay, wuxuu yidhi cizadaadaan ku dhaartay Ilaahow. Cizada Ilaahay wuu garanayaa fiir, laakiin kibri iyo xasidnimo gashaybaa u diiday amarka Ilaahay inuu raaco iyo lacanadaasoo Ilaahay u qadaray. Cizadaadaan ku dhaartaye waan baadiyeynhayaa buu yidhi. Aadam caruurtiisa waan baadiyeynhayaa, dhammaantood waan baadiyeynhayaa, ilaa cibaadaka addoomankaaga mooye minhum ayaa ka mid ahoo almukhlasiina la saafi yeelay oo cibaadada loo daacad yeelay oo ayagu daacadda cibaadada Ilaahay iyo daacada Ilaahay u ah oo u go'doomay kuwaa mooyee inta kaleba waa baadiyeynhayaa buu yidhi intuu dhaartay. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi, falxaqu xaqaa qasamii dhaartaydu ay tahay, walxaqa xaqaan aquulu odhanhayaaye, la'amla'anna waan buuxinoo buuxin jahannama jahannamaan buuxin minka adiga xaggaaga, adigiyo inta kula jinsiga ah oo shayaadiinta iyo faracaaga ah, iyo wa minman tabicaka ku raacay oo minhum Aadam caruurtiisa ah waan ka buuxinhayaa jahannamo ajmaciina dhammaantoodba. Marka Ibliis sidaa uu ku dhaartay oo uu ku dhaartay inuu baadiyeynhayo Aadam caruurtiisii ilaa inta muxuuha cibaadadooda Ilaahay u saafi yeeshay mooye, kuwa sidaas daacada Ilaahay iyo iimaanka loo doortay mooye inta kale inuu baadiyeynhayo markuu ku dhaartay waa loo nabadgeliyey. Arrin Ilaahay uu qadaray inay tahay, arrin muxuu ahaa iska suuragala inay tahay ayaa loogu nabadgeliyey oo lama dhihin ma baadiyeyn kartid, Ilaahay ma oranin. Ilaahay marka asaguna wuu dhaartay. Ilaahay wuxuu ku dhaartay, wuxuu yidhi xaqaan ku dhaaranhayaay, falxaqu xaqaa qasamii dhaartaydu ay tahay, walxaqa aquulu wa aquulu alxaqa xaq baan odhanhayaayo waxaan odhanhayaa xaqii ah, waan buuxinhayaa jahannamo, waan buuxinhayaa naarta jahannamo la yiraahdo waan buuxinhayaa, adiga xaggaagan ka buuxinhayaa. Macnaha adiga xaggaaga waxaa loo wadaa adigiyo kuwa kula jinsiga ah ee shayaadiinta ah ayaan jahannamo ka buuxinhayaa, iyo inta ku raacday oo Aadam caruurtiisii ah dhammaantood, intii ku raacday dhammaantood jahannamo waan ka buuxinhayaa. Sidaasaa marka Ilaahay ku dhaartay. Marka intii raacday weeyaan shaydaanka ibliiska ah iyo in alle intii raacda jahannamo un kuwaasaa leh, kuwaasaa laga buuxinaya. Kolkaa qisadii halkaa looga baxay Ibliis iyo Nebi Aadam ku saabsanayd ee nalaga tusaaleeyey in muxuu ahaa ay jiraan dabeecad xun oo shariiro ah ee dadka la xiriirta oo ibliiskaas ah baadiyeynaysa inta xun oo dhan ay u iilanayso, ayagu muxuu ahaa sharkaas un ku shaqaynhayo, dabeecadooda sharka ay tahay, ciribtoodana halka ay ahaanaysa. Markii naloo sheegay risaaladii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed ayaa loo soo noqonhayaa. Qul waxaad tidhaahdaa, maa as'alukum idinma su'aalayo, calayhi calaa tabliiqi alxaqi xaqa gaarsiintiisa, min ajrin ajri idinkama su'aalayo, wamaa ana aniguna ma ihi min almutakalifiina kuwa iskallifahayaan ma ihi. Waxaad tidhaahdaa baa layidhi, bal haddaad xaqa shakisan tihiin, bal waxaad eegtaan aniga xaalkayga eega, anigu idinma su'aalahayo, xaqa waan idin gaarsiinhayaa ee wax ajir a idinkagama su'aalahayo. Damac anigu iguma jiro. Ruuxa markii damac uu ku jiro kolkaasaa suurowda inuu been sheego waxyaale muxuu ahaa khiyaano iyo waxaasoo dhan ku kaco. Hadduusan waxaas damaca uusan kaga jirin, dee wax beenta ku xambaaraba ma jiraan. Ajir idinka su'aali mahayo, mana ihi kuwa iskallifahaya oo ayagu wax ikhtiraaxateen aad leh oo markaas sidaas wax kula muxuu ahaa ee dhoodhoobahaya ma ihi anugu, ee waxyi liii waxyoonhayo xagga Ilaahay liiga waxyoonhayo weeye kana idin akhrinhayo. In huwa maa huwa ma aha kan aan idin akhrinhayo xaqoona idinla imido qur-aanka ilaa dikrun dikri mooye wax kale ma ahaanin, lilcaalamiina caalamiinta oo dhan dikri aho waane iyo caqli celin u ah. Walataclamunna waad ogaan doontaan oo ogaan doontaan naba'ahu warkiisaad ogaan doontaan bacda xiinin waqti bacdigeed wixii arrintiisu ay ku dambayso, warkuu idin warramahayo, wax walba ciribtooda iyo sida ay ku idlaan doonaan idiin sheegahayo Kaa waa ogaan doontaan, waqti dabadii baad ogaan doontaan. Marka qofkii caqli leh hadalkaas hadal weyn weeyaan, meel buu kaga dhacaya, wuxuu ku xambaarayaa inuu hadda baraarugo oo hadda digtoonaado. Darsigana maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه هو الله الواحد القهار. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa Suuratu Zumar bilowgeeda. Suuratu Zumar makiya weeyaan, aayaadkeedana 75 aayadood weeyaan. Waxayna ku saabsan tahay xagga caqaa'idka midnimada Ilaahay iyo adilada tusaaleynaysa xagga bacsiga, adilada tusaaleynaysa xagga risaalada iyo dadka risaalada kasoo horjeedo shubahaadka ay usoo jeedinhayaan ka jawaabideeda, xaalkaa ayay ku saabsan tahay. Tanziilulkitaabi, kitaabka dejitaankiisu, minallaahi, Ilaahay xaggiisu ahaaday. Kitaabkan Qur-aanka ah dejitaankiisa halka laga soo dejiyey masdarka u ah waa Ilaahay xaggiisa. Allihii Alcasiizi ereeya qaalib ah, arrintiisu ay qaalib noqonayso, Alxakiimi, xakiimka ahee xikmada leh. Kitaabkan dejitaankiisu waa xag Ilaahay, Allahaasoo casiis ah, qaalib ah, arrintiisu ay fulayso oo wax ka hor imaan kara ayna jirin, xakiimna ah oo wuxuu maamulayo iyo wuxuu faro iyo wuxuu reebahayaba xikmad ay ku dhisan yihiin, shay walba sidii ku habboon u samaynaya. Innaa annagu anzalnaa waan dejinnay ilayka xaggaaga alkitaaba, kitaabkan ayaan usoo dejinnay, kitaabnimadiisu ay kaamil ka tahay ee Qur-aanka ah. Bilxaqi multabisan xaal uu ku dheehan yahay, bilxaqi xaq uu ku dheehan yahay, run uu ku dheehan yahay, sawaab uu ku dheehan yahay. Facbudillaaha, alla caabud, mukhlisan xaal aad u saafi yeelayso, lahu lilaahi addiina, hoggaansanka iyo caabudiddaba aad u saafi yeelayso. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, waa aan annagaa dejinnay xaggaaga usoo dejinnay kitaabkan asagoo xaq ku dheehan. Bilxaqi multabisan xaaluu yahay bilxaqi ama bilxaqi cala alxaqi, xaq korkiisa ayaan kugu soo dejinnay. Macnaha waxaa weeyaan asagoo xaq ah, wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu farayo iyo wuxuu reebayo iyo wuxuu khabrayo kulligood xaq iyo sawaab ayagoo ah oo xaqaa ku dheehan waan kuu soo dejinay. Wuxuu ku dheehan yahay daliilna waa ku dheehan yahay oo wuu wataa daliilkii tusinhayay xag Ilaahay in laga soo dejiyey, kaa oo ah lafdigiisa sida uu u taxan yahay, hadaladiisa u taxan yihiin, aayadihiisa iyo macaanideeda uu ka hadlahayo, sida uu mucjis u yahay oo wax la imaan kara ayna u jirin, wax caaridi kara ka hortegi kara ayna u jirin, adiladiisu ay u cad yihiin. Xaqii tusinhayay Ilaahay xaggiisa in uu laga soo dejiyeyna asagaa wato oo waa ka muuqanhaya, nafsadiisa ayaa daliil isu ah Ilaahay xaggiisa in laga soo dejiyey. Waa tii loogu bambaxayey kuwii kasoo horjeeday ee la oranayay, bal haddii Qur-aankan aad shakisantihiin bal asagoo kale la imaada, haddii asagoo kale ayd la imaan weydeyn bal 10 suuro asagoo kaleetaa la imaada, suuro asagoo kaleetaa la imaada. Marka waxuu wataa Qur-aankanu daliil iyo xujo tusinaysa Ilaahay xaggiisa in laga soo dejiyey. Caabud markaas alla caabud, awaamirtiiyo takaaliifta uu wato oo farahayo ayay ugu horeysaa tanu.
Facbudillaaha, alla caabud, Ilaahay keliya caabud, adiga oo u saafi yeelahaya caabudiddaas, wax aad la wadaajinaysaa ayna jirin. Mukhlisan xaal aad tahay kii saafi yeelahaya, lahu lilaahi addiina, hoggaansanka u saafi yeelahaya. Caabudiddu waxaa weeyaan samayn wax la isfaray la sameeyo, macnaha ficil la sameeyo iyo qowl la yidhaahdo oo xaq oo sidii laisu faray loo yidhaahdo, iyo ka tegid wax la iska reebay laga tegayo, iyo ka tegid ku hadlid qowl muxuu ahaa ee la iska reebay lagu hadla laga tago, ayadoo la ictiqaadsan yahay Ilaahay siduu u faray, amarka Ilaahay weynankiisa la ictiqaadsan yahay. Sidaas weeyaan cibaadada duuduub ahaan kolkii loo eego. Markaas Ilaahay caabud, wuxuu ku faray fartoon, wuxuu kaa reebay ka har, wuxuu ku yidhi oo xaq ah ku hadal. Kolkaad hadlaysid xaqa ku hadal, ha ku hadlin been, khiyaano, hadal kaleeto aan xaq ahayn ha ku hadlin, adigoo ictiqaadsan amarka Ilaahay uu faray weynankiisa. Daacadnimaduna waxa weeyaan shayga kugu bixinhaya in aad ficilka aad samaynayso, waxa aad samaynayso inaad samayso waxa kugu bixinhaya, waxaad ku hadlayso in aad ku hadasho waxa kugu bixinhaya, kaabaa la eegaya. Ilaahay darti hadday ay tahay ficilka aad samaysay iyo hadalka aad tiriba waxay ahaanhayaan wax oo daacad ah oo Ilaahay dartiis aad u tiri. Laakiin waxa kugu bixinhaya haddii ay tahay in dadku kugu arkaan oo markaa ay kugu ammaanaan, in dadku warkaaga maqlaan oo markaa ammaantaada ay ku sheekaystaan, amase dan kaleeto oo gaar ahaaneed waxa kugu bixinhaya ficilkaas samayskiisa ama hadalkaas dhihidiisa haddii ay tahay, waxay noqonaysaa istustuska waxa la yidhaahdo iyo muxuu ahaa ismaqashiiska oo daacadnimada anfinhaya ee baabi'inhaya. Daacadduna waxaa weeyaan dhuuxa cibaadada weeyaan, oo qofku waxa uu samaynhayo oo ficil ah ama hadal ah haddii daacadnimo laga waayo, waxaasoo dhan waxay ahaanayaan wax aan ka soo qaad lahayn. Alaa lilaahi addiinu alkhaalis, alaa hoy lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday addiinu hoggaansanka alkhaalis oo khaaliska ah, diinka khaaliska ah, cibaadada saafiga ah, hoggaansanka saafiga ah Ilaahay buu u sugnaado, Allah iska leh, wax la wadaagsadaa ayna jirin, taas Ilaahay baa iska leh. Waaladiina kuwii ittakhaduu samaysteen min duunihi asaga sokodiisa owliyaa'a samaysteen, yaquuluuna waxay odhanhayaan maa nacbuduhum ma caabudayno ilaa liyuqaribuunaa inay noo dhoweeyaan ilallaahi Ilaahay xaggiisa inay noo dhoweeyaan zulfaa dhowaasho ay noo dhoweeyaan mooye wax kale u caabudi maynay odhanhayaan. Kuwa aan ayagu Ilaahay cibaadada u saafi yeelayninee daacadnimada laga waayee wax kale Ilaahay la wadaajinhayaa, hadalladay odhanhayaan baa markaa naloo sheegaya. Kuwii samaysteen baa Ilaahay leeyahay, Ilaahay sokadiisa xiriir samaysteen, wax kaleeto ay ka weli yeelan hayaanay ku tiirsan yihiin samaysteen, waxay odhanayaan ma caabudayno waxa iyagoon samaysanay ilaa inayna dhoweeyaanoo Ilaahay ay noo dhoweeyaan mooye, dhowaasho ay noo dhoweeyaan. Weliba kuwa haatan qur-aanku halkaa inooga sheegahay waxaa weeyaan kuwo Ilaahay jiriddiisa oggolaayeen, samaawaadka iyo arlada iyo koonka abuuriddiisa Ilaahay u oggolaayeen, laakiin ictiqaadsanaayeen toos inay Ilaahay u caabudaan inayna habboonayn, oo markaas wax kale caabudayeen, xidigaha caabudahayeen ama malaa'igta caabudahayeen ama asnaamta iyo qoryaha ay samaysteen caabudahayeen, ayagoo ictiqaadsan inay masalayso xidigaha ama malaa'igta ay masalayso ama arwaax khayr ahoo sare oo xagga sare uga soo degaysa in ay masalayso ama kusoo degayso, saa ictiqaadinhayeen. Oo markaa waxay kolkaa u caabudahayaan sidaan Ilaahay inoo sheegay bay odhanhayeen. Waxay odhanhayaan u caabudi mayno ilaa Ilaahay inay noo dhoweyso mooye. Waxay ayagu iska xaqirhayaan sharafnimada aadamnimada Ilaahay uu siiyey oo ka dhigay kuwo Ilaahay toos u caabudi kara uu ka dhigay, kaasay isu diidan yihiin. Oo markaasay leeyihiin annagu toos Ilaahay uma caabudi karno oo sharaftaas ma aan lihine, wax kale oo Ilaahay aan ugu dhowaano oo waasida noogu noqda ayaan caabudaynaa. Markaasay waxaa caabudayeen kuwaasaa markaas nala milicsiinhayaa. Waxay odhanhayeen, waxay odhanayaan maa nacbuduhum ma caabudayno waxa aan caabudayno Ilaahay ka soo haray ilaa liyuqaribuunaa inayna dhoweeyaan ilallaahi Ilaahay noo dhoweeyaan zulfaa dhowaasho ay noo dhoweeyaan mooye wax kale u caabudi mayno. Marka kuwa hadalka odhanhaya marka ugu horeysa waxaa laga muujinhaya cabsiis la cabsiinhayo Ina Allaaha Ilaahay yaxkumu waa xugminhayaa baynahum dhexdooda, fiimaabuu ku xugmin hum ayagu fiihi maaga yakhtalifuuna ay ahaayeen kuwa isku khilaaf. Kuwa Ilaahay baa xugminhayaa leeyi dhexdooda khilaafka ay isku khilaafsanaayeen arrintaa Ilaahay baa kala xugminhay. Kii xaqa ku taagnaa, kii baadilka ku taagnaa, mid walba abaalkiis ayuu marinhayaa. Marka kelimada loo jeediyey waxaa weeyaan cabsiis oo markaa qofkii caqli leh dib inuu isugu noqdo ku xambaarayso. In Allaaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man ma hanuuniyo huwa asaguba kaadibun beenlow ah, kafaarun oo kufrin badan. Ilaahay ma hanuuniyo mid asaguba beenlow ahoo beentaa mustamir ku ahoo ku taagan. Beentaa waxaa ka mid ah inay odhanhayaan waxaa Ilaahay keyrkiisa ka soo haray way noo dhoweynhayaanoo Ilaahay bay noogu dhoweynhayaan, ama nafsadoodaba ilaahnimo ay ku sheegahayaan. Waa been cad weeyaan oo been ka weyn ayna jirin. Maxaa yeelay cibaadadii Ilaahay bay markaas ku been abuuranhayaan, cibaadadii Ilaahay uu mudnaa bay wax kaleeto ku tiirinhayaan. Kafaar weeye oo ku oo kufrin badan weeyaan. Nicmada Ilaahay uu siiyey, abuuridda nicmadeeda iyo caqliga nicmadiisa Ilaahay ugu nicmeeyey, nicmadaas xaylka dheer ay ahayd. Cibaadaduna waxaa weeyaan weyneyn iyo ixtiraam meesha ugu dambeysa weeyaan. Waxaana mudan nicmada waaweynkan ku siiyey kaasaa mudan. Marka ictiqaadkay ictiqaadsan yihiin waxyaalka inay Ilaahay agtiisa uga shafeecahayaan, Ilaahay inay u dhoweynhayaan, ay ku kufrinhayaan Ilaahay, saasna oo nicmadii Ilaahayna ku kufriyeen, sidaas xaaladiisu miday tahay beentaa iyo kufrinimadaas daa'imaya Ilaahay hanuunin maayo. Low araada Allaahu Ilaahay hadduu doonay an yattakhida inuu samaysto waladan walad uu samaysto, lasdafaa wuu dooran lahaa mimaa kii xaggii buu ka dooran lahaa yakhluqu abuurahayo maa yashaa wuxuu doono. Subxaanahu tansiihan baa lahu Ilaahay u sugnaatay. Huwa Ilaahay Allahu alla weeye, alwaaxidu keligiisa, alqahaaru qahaar ahe qasbid badan. Markii cabsiis loo hormariyey ayaa haddana adilo la tusaaleynhayaa caqli celin ah. Ilaahay hadduu doonayo inuu samaysto walad, inuu samaysto hadduu doonayo, wuxuu samaysan lahaa waxa asagoo abuurahayo wax ka dooran lahaa. Maaha waxa adinku u nisbaynaysaan aada leedihiin Ilaahay gabdhuu leeyahay, Ilaahay muxuu aha waxyaalo aan muxuu u habboonayn aad ku tiirinaysaan. Taa ma samaysteen. Hadduuba doonay inuu walad samaysto, waxa uu abuurahaya cajaa'ibta leh ayuu wax ka dooran lahaa. Laakiin Ilaahay uma baahna walad inuu samaysto. Walad waxaa u baahan wixii aan ayagu dhammayn, wax in loo dhammaystira doonahaya, aan baaqi ahaanaynin, doonaya inay muxuu ahaa sii baaq ahaadaan oo faracooda iyo muxuu ahaa wax oo dhiigooda ama jirkooda ama jinsigooda inay sii noolaadaan oo sii camiraan koonkan. Koog sidaa u baahan ayaa walad u baahan si jinsiyadiisa u sii baaq ahaato. Wixii baahan oo wax in loo taro u baahan ayaa walad markaas ay u habboon tahay. Ilaahay qani weeyaan, baaqi weeyaan, marka waladba uma habboona subxaanahu. Tansiihan baa lahu u sugnaatay dhahirnaan iyo hufnaan, wax aan u habboonayn in loo nisbeeyo uu ka hufan yahay oo ka dhahiran yahay, hufnaantaabaa Ilaahay u sugnaatay. Huwa Ilaahay Allaahu alla weeye, alwaaxidu keligiis oo wax ee qaybqaybsamahaya aan ahayn, alqahaaru allihii qahaar ah weeye oo qasbid badan. Markii sidaasna la tusaaleeyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuusan welad u habboonayn, mid uu yahay qahaar uu yahay, qani uu yahay, yaa waxaa la tusaaleynhayaa adilo kaleeto xagga koonkan ku saabsan, ayadoo laba loo qaybinhaya adiladaas: adilat alfalakiya oo muxuu ahaa xaggaa same iyo waxa ku calaaqala ah, kaas oo nalaga tusaaleynhayo samaawaadka iyo muxuu ahaa qoraxda, dayaxa nalaga tusaaleynhayo, hameenkiiyo maalinta falaga wareegiisa ka imaanhay nalaga tusaaleynhayo. Adiladaasaa markaa hore nala tusaaleynhaya. Markaas dabadeed baa haddana arlada iyo xayawaanaadka ku dhex nool iyo cajaa'ibteeda nalaga tusaaleynhaya, adilada tusinaysa Ilaahay midnimadiisa iyo qaahirnimadiisa. Marka adiladaas darsigana dambe ayay ku saabsanaan doontaa.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda shanaad ee Suuratu Zumar ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay aayaad koonka ka muuqanhaya samaawaadka, arlada, hameenkiiyo maalinta iyo muxuu ahaa aayaadka kaleeta ee abuuridiisa kale ka muuqanhaya khalqiga, xagga dadka iyo xagga xayawaanaadka, intaasoo lagu tusaaleynayo Ilaahay qudradiisa iyo midnimadiisa iyo hufnaantiisa uu ka hufan yahay waxay u nisbeynhayaan shariig iyo waladka ah. Khalaqa Ilaahay wuu abuuray assamaawaati samaawaadku abuuray, wal arda arladana waa abuuray, khalqan abuurid, bilxaqi multabisan dheehan, bilxaqi xaq ku dheehan. Ilaahay wuxuu abuuray samaawaadku abuuray, arladana wuu abuuray, xaq buu ku abuuray, si dhab ah ee xaq ah xikmad ku dhisan ayaa Ilaahay samaawaadka iyo arlada ku abuuray. Yukawiru Ilaahay wuu duubaa alleyla cawadiibuu cala annahaari maalinta ku duubaa, wa yukawiru annahaara maalintiina wuu duubaa, cala alleyli cawadiibuu ku duubaa. Hameenka maalinta waa laba waxyaalood oo isu keen bedelahaya oo nolosheenna ka qayb qaadanhaya, had iyo jeerna aan ku dhex jirno. Cajaa'ibta abuuridooda ku suganna aad ay u xeel dheer tahay oo qofka mu'minka ah ama qofka caqliga laba loo baahan yahay inuu cil cusub ku fiiriyo si xaqiiqadaas iyo tasarufkaas qudrada Ilaahay muxuu ahaa ee tusaaleynaya uu u garto. Ilaahay waa kan duuba hameenka maalinta ku duuba, ee maalintii iftiinkeedii aad waayeyso sidii ayadoo mara kaleeto dusha laga saaray oo lagu duubay, hameenkii ayaa lagu duubahayaayoo laga dulmarinhayaa meeshii maalinta ay joogtay oo dhan galaya. Maalintiina sidaasoo kaleeto ayana markeeda ayay imaanaysaa, hameenkii cirbinaysaa, lagu duubahayaa hameenkii. Waxaad moodeysaa in muxuu aha hameenku markuu imaanayo maalintii lasii duubahayo, markaas hameenkiina meeshii maalintii laga duubay oo dhan uu soo galahayo. Marka muxuu ahaa maalintu ay imaanaysana hameenkii markaa la duubayo, maalintiina kolkaas ayana halkaas lagu soo furfurahayo oo meeshii hameenku uu joogay oo dhan ay soo gelayso. Tasarufka sidaasay had iyo jeer aan arkayno Ilaahay weeye kan sidaas u tasarufahayo, asbaabaha sidaa u ahaysiiyey. Wasakhara Ilaahay waa sakhiray ashamsa qoraxdiina waa sakhiray, waalqamara dayaxina waa sakhiray. Qoraxdii iyo dayaxii Ilaahay waa sakhiray, socodkoodu u sakhiray, mid walba manaaficda uuna siinhayo u sakhiray. Kullun ku kasta yajrii wuu soconhayaa liajalin ilaa ajalin, ajal intii laga gaaro musaman oo la magacaabay ee macluum ah oo Ilaahay agtiisa mucayan ku ah. Ilaahay waa kan qoraxda sakhiray, dayaxana sakhiray, socodka ay soconhayaan, iftiinka ay nasiinhayaan, xaraarada iyo kulaylka xaggooda nooga imaanaysa, manaaficdaa farada badan ee nolosheenna ka qayb qaadanaysa, hanuunka aan ku hanuunayno muxuu ahaa waqtiga qiblooyinka iyo jihooyinka hameenka aan ugu hanuunayno ilaa iyo maalintiiba. Sidaas waa kan Ilaahay idinku sakhiray subxaanahu watacaala. Ku kasta markaa wuu soconhayaa ilaa waqti laga gaaro. Waqtigaa dowrkiisa markuu kamilanayo bishii ay muxuu ahaa dayaxuu ku kamilanhayo, bishii mar uu ku kamilanhayo, oo markaas intuu socodkiisii dhammaysto halkii Ilaahay u qadaray socodkiisa inuu ku intiheeyo, uu markaa haddana mar kale soo bilaabayo socodkiisa oo bil kale haddana ay bilaabanayso. Qoraxda sidaasoo kaleeto ayana waxay leedahay xad ay gaarayso oo markaas socodkeeda iyo muxuu jidadkeeda ay ku dhammaysanayso. Sanadkiibay mar iyadu dhammaysataa, inta dayaxu bishii mar uu ku maro ayay sanadkii mar iyadu ku maraysaa oo ayadaa ka socod gaaban.
Markaasi sanadkii markay socodkeedii ay dhammaysato ayay haddana soo cusboonaysiinaysaa oo jidadkeedii iyo muxuu ahaa falagga ay ku soconaysay mar kale halkaa uu ka soo cusboonaanhaya. Taa kolkii la yidhaahdo waa ajal oo musamana way tahay oo Ilaahay agtiisa mucayan ku ah oo u cayinay. Waxaa kaleeto ixtimaalahaya oo aada muxuu ahaa u sii wanaagsan in muxuu ahaa ajalka musamanka ah laga dhigo ee waqtiga dhaqdhaqaaqooda iyo xarakadoodaba ugu dambeynaysa ee koonkan oo dhan la duubahayo, samaawaadkiisa iyo arladiisa iyo muxuu ahaa samaawaadka wixii ku dhex jira, xidigihiisa iyo dayaxiisa iyo qoraxdiisa kulli la duubahayo, la baabi'inayo ilaa waqtigaa laga gaaro. Sidaabaa nidaamku ahaanhaya, laakiin waqtigaa markii la gaaro nidaamkan wuu isbedelahaya ee ah adduunyadanu qarabitaankeeda ee aakhara markaas loo intiqaala loo guurayo. Alaahoy huwa Ilaahay alcasiizu allihii qaalib ah weeye oo qudradiisu ay kaamil tahay, alghafaaru kii dhaafa weeye oo dembigana dhaafa. Ilaahay casiiz weeyaan, qaalib weeyaan, arrintiisa iyo muraadkiisa ku reeyo weeyaan oo wax ka hor imaan kara ayna jirin oo qudradiisii iyo muraadkiisa uu fulaayo. Alghafaaru kii dembiga dhaafa weeye oo ruuxii toobadkeena u dhaafa. Taa waxa weeyaan aayaddaas waxayna tusaalaysay aayaadka xagga falagga xaggiisa ah, samaawaadka iyo muxuu ahaa xidigaha, dayaxa, qoraxda iyo waxyaalka kolkaas ka dhalanhaya hameenka iyo maalinta. Waxyaalkaas ayaa muxuu ahaa aayaddaasuna tusaalaysay. Xagga kaleete adilo kaleeto xagga arlada ana halkan ayaana laga tusaaleynhaya, iyadoo bani aadamka abuuridiisa iyo xayawaanaadka kale abuuridoodana laga tusaaleynhayo. Khalaqakum Ilaahay waa idin abuuray, min nafsin naf buu idinka abuuray, waaxidatin ee keliya. Ilaahay waa kan idin abuuray, nafsad keliya idinka abuuray, Aadam weeyaan. Naftaa keliya ayaa laydinka abuuray, dhammaantiin halkaas ayaad ka farcanteen. Uma jacala Ilaahay waa yeelay minhaa nafsadii xaggeeda zawjaha zawjkeedii buu ka ahaysiiyey. Aadam markii Ilaahay uu abuuray wuxuu ka ahaysiiyey xaggeeda zawjkeedii buu ka ahaysiiyey Xawa ah. Wa anzala waa dejiyey lakum adinka min al ancaami xagga nicmooleyda 8 aswaajin anwaac oo 8 ah ayaa Ilaahay xagga nicmooleydana idinka dejiyey. Ilaahay markuu abuuray naftaa keliya haweenteedii uu ka abuuray, halkaa muxuu ahaa ay ka farcameen, aadamiguba halkaa uu ka soo farcamay. Ilaahay waxa ugu nicmeeyey ee adduunyada dhexeeda oo noogu nicmeeyey ee ah wixii aan ku noolaan lahayn ayaa markaas Ilaahayna tusaaleynhaya. Ilaahay markaa wuxuu idiin soo dejiyey nicmooleyda xaggeeda 8 nooc buu idinka soo dejiyey. Nicmooleyda waxaa lagu magacaabaa geela iyo ariga iyo lo'da, saddexdaas ayaa nicmooley lagu magacaabaa. Waxaa nicmooley loogu magacaabaa nicmooyinka ay bani aadamka u leeyihiin, saddexdaas ayaa aad u fara badan. Saas daraaddeed baa saddexdaa waxaa lagu magacaabaa nicmooley. 8da nooc oo markaa nicmooleydaas ay tahay waxaa weeyaan geelii oo laba ah, kan dhadig iyo kan lab, lo-dii oo laba ah, kan dhadig iyo kan lab, idihii oo laba ah, kan dhadig iyo kan lab, riyacadka oo laba ah, kan dhadig iyo kan lab. 8daa weeyaan. Ilaahay waa kan idiin soo dejiyey nicmooleyda 8 nooc idinka dejiyey. Haddaba abuuriddii xoolaha la abuuray waxaa lagu magacaabayaa dejin Ilaahay uu soo dejiyey. Oo haddaba maa kor baa laga soo dejiyey nicmooleyda? Dejin waxaa loogu magacaabayaa waxa Ilaahay muxuu nagu arsuqahayo iyo koonka abuuridiisa oo dhan waxaa weeyaan wax qoraa oo looxul maxfuudka ku qoran oo Ilaahay horey ugu sii qadaray weeyaan. Marka Ilaahay hadduu horey usii qadaray abuuridoodii marka lasoo darisiiyey waxaa weeyaan wixii horey u qoraa oo markaa Ilaahay uu soo ifbixiyey oo adduunka uu kusoo ifbixiyey weeyaan. Dhankaa markii loo eego qoraashada Ilaahay horey usii qoray wax walba waa dejin, waa lagu magacaabi karayaayo wixii horey u qoraa oo markaa arlada lagu soo daahiriyey weeyaan. Dhan kale waxaa weeyaan waxa ay ku nool yihiin ama ku abuurmeen waxaa weeyaan asbaabaha xagga sare ah oo Ilaahay uu diyaariyey ee biyaha ah ama muxuuha qoraxda iyo iftiinka iyo waxa noloshaas oo dhan muxuuha ka qayb qaadanaya iyo abuurideeda oo Ilaahay uu asbaabaha uga dhigay. Waa asbaabo oo xagga falaga aflaagta sare Ilaahay muxuuha uga sabab yeelhayo weeyaan. Sidaasna dejin waa loogu magacaabi karaya. Ilaahay waa kan idiin soo dejiyey xagga nicmooleyda 8 nooc idinka soo dejiyey. Yakhluqukum wuu idin abuurahayaa fii buduuni ummahaatikum hooyayaalkiin uurkooda ayaa Ilaahay idinku abuurahayaa. Khalqan abuurid buu idin abuurahayaa min bacdi khalqin abuurid gadaasheeda ah. Fii dulumaatin mugdiyaalo dhexdooduu idinku abuurahayaa salaasin ee 3 ah.
Adinkiyo nicmooleydaasba xayawaanaadka oo idilba Ilaahay waa abuuraya. Hooyayaalkiina caloolahooda dhexdeeda ayuu idinku abuuraya. Abuurid abuurid kale gadaasheeda ah. Waxaa Ilaahay halkaas noogu soo duuduubahayaa abuuridda sida ay muxuu xaalooyinka ay soo marayso. Bal adiguba fiiri sida aayaad kale meel loogu sheegay. Ilaahay wuxuu abuurhayaa biyuu abuurhayaa, biyahaasaa markaas waxay isu bedelayaan, Ilaahay u bedelhayaa, xinjir buu u bedelhayaa, xinjirtaasuu cad hiliba markaa haddana ka abuurhaya, cadkaa hilibka ah la suuraynhayaa, lafa iyo suurad kaamil ah laga abuurhaya, lafihiibaa markaa waxaa la huwinhayaa harag iyo dhiig iyo muxuu ahaa suuradda kaamilka la huwinhaya. Markaas dabadeed baa uu halkaa ku korhaya canugii uurka hooyadiis muddo ku qaadanhaya, asagoo daciif oo dhan walba ka taag daran buu markaa ifka usoo baxaya, xaggii caqligii iyo xaggii xooggii iyo xag walba asagoo ka taag daran. Markaasuu tartiib tartiib u korhaya ilaa uu ka ahaado insaanka xoogga leh caqligiisii iyo tafkiirkiisii iyo muxuu ahaa tasarufkiisii adduunkiisa ku gagadoomahay uu ka ahaado. Iyo xayawaanaadkaas ayaguna sidoo kaleeto xoogga ulahoo tasarufkoodii iyo mudanahooda u gagadoomahay ayaguna. Taa weeyaan Ilaahay waa idin abuurhayaa, hooyayaalkiina caloolahooda dhexdeedu idinku abuurhayaa, abuurid buu idin abuurhayaa, abuurid kale ay ka dambayso. Mugdiyaalo saddexdaa dhexdooda idinku abuurhaya. Mugdiyaalkaas saddexdaa waxaa weeyaan caloosha mugdigeeda, ilmagaleenka mugdigiisa, madheerta canugaa ku daaban oo ku gahaaran mugdigeeda. Saddexdaas waxyaalood oo ku wada gahaaran canugii ayaa dhexdooda idinku abuurhaya, mid walba uu yahay mugdi kan kale ka sarreeya. Ama waxa weeyaan caloosha iyo ilmagaleenka iyo muxuu ahaa qofka saabkiisa ka sarreeya, saddexaasna waa lagu fasiraayo. Saddexdaas mugdiyaalo dhexdooda ayaa halkaas Ilaahay abuuridiina ku tawalinhaya. Daalikum kiina sidaas samaynhaya tasarufka iska leh Allaahu alla weeyaan, rabbukum Rabbigiin weeyaan, lahul mulku boqortooyaa u sugnaatay. Mulkiga iyo boqortooyada iyo hanashada asagayaa iska leh. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye ilaah kale ma jiro, keligiis ayaa ilaaha, markaa keligii baa cibaado mudan. Fa annaa tusrafuuna, see laydin leexinhaya, see laydinka leexinhayaa markaas cibaadada inaad ku gooni yeeshaan oo aad ugu leexanaysaan wax kale inaad ugu sharig yeeshaan. In takfuruu haddaad kufridaan, fa ina allaaha Ilaahay haniyun kii deeqtoon weeye, cankum xaggiina ka deeqtoon. Haddii aad kufridaan, xaqaa laydin tusaalaynhaya aad raaci weydaan, Ilaahay kii idinka deeqtoon weeyaan, waxba idinka baahnayn, mulkigiisu waasac weeyaan, kufrinimadiinnu waxba yeelayn mayso, cibaadadiinna iyo daacadiinnana waxba u kordhin mayso, hodan baa Ilaahay idinka yahay. Isagoo sidaasa walaa yardaa mana raadli ahaanayo licibaadihi addoomankiisa alkufra, kufri uga raadli ahaan mahayo. Ilaahay kolka hore hodan weeyaan, waa inaad ogaataa inuu ka deeqtoon yahay daacadaada iyo cibaadadaada, kufrinimadaadana waxba ayna yeelayn karaynin. Marka qofkayay dan u tahay inuu xaqaa raaco ee Ilaahay siduu farhaya uu yeelo, asagay dan u tahay. Haddii uu yeeli waayena asagay muxuu ahaa dayacaad iyo dandarre ku tahay. Haddaba Ilaahay kama raalli aha addoomankiisa, kufrinimo ugama raalli aha, kufrinimo raalli ugama aha. Wain tashkuruu haddaad shukridaanna yardahu lakum, waa idinka raalli ahaanhaya, shukrigaas waa idinka raalli ahaanhaya haddaad shukridaanna. Adinkay markaa dan idin tahay, ridaha Ilaahay dan buu idin yahay, rida la'aanta Ilaahay iyo carada Ilaahayna dan idinma aha. Sidaa weeyaan xaqiiqadu. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun nafsun naf waasiratun ee dambowday ee ayaduba sidkeedii sida iyo dembigeedii, wisra ukhraa mid kale ximligeeda iyo sidkeedii ma qaado. Naf ayadu wax qaadaysa ama ayadu wax sida, culayskeedii iyo dembigeedii sida, taasu ma qaado tu kale sidkeedii ma qaado. Tu kale wax ay sido, culayska ay sido, dembiga ay wato wax ka qaadi mayso. Macnaha waxaa weeyaan qof walba tiisa ayaa ku filan, qof walba dembigiisa ayaa ku filan oo loo raacaya. Humma ilaa rabbikum rabbigiina xaggiisa marjicukum noqodkiinuu ahaaday, halkaad u soo noqonaysaan xisaabin iyo abaalmarin aad ugu soo noqonaysaan Rabbigiin xaggiisa weeyaan. Fa yunabbi'ukum wuu idiin warramayaa, bimaa buu idiin warramayaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Ilaahay xaggiisaa laydiin soo celinhayaa, markaas xisaab iyo muxuu ahaa abaalmaris ayaa laydinku soo celinhayaa. Marka wuu idiin warramahayaa wixii aad ahaydeen kuwii camal fala. Ilaahay wuu ogaa, wuu la socday, wuu ogyahay wixii aad samaynayseen. Marka waa idiin warramahayaada, waa idinkula xisaabtamahaya, waa idinsoo hordhigahaya, waa idinka abaalmarinhaya. Haddii waxaad samaynayseen wax xun ay ahaayeen, Xumaan buu idinka abaalmarinhayaa, wax san hadday ahaayeenna sami iyuu idinka abaalmarinhayaa. Innahu Ilaahay caliimun kii og weeyaan bidaati suduuri, wixii laabaha ku jira kii og weeyoon waxba ka qarsoonayn. Casharkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 8aad ee Suuratu Zumar ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay dabeecada dadka aan Rabbi la xiriirin, xaalkoodu sida uu yahay kolkuu dhib uu ku yimaado, sida Ilaahay ugu cabanhayaan, markii dhibkaas nicmo loogu bedelana sida ay markaas dhibkii ay u iloobahayaan iyo cabashadii Ilaahay u cabanhayeen ay u iloobahayaan, iyo dadka wanwanaagsan ee Rabbi la xiriira xaalkooda iyo tilmaamahooda sida ay yihiin. Waidaa massa al insaana, insaankii haddii uu taabto, durun dhib haddii uu taabto, dacaa rabbahu rabbi buu baryaa, rabbigii buu baryaa, muniiban asaga oo noqday, ilayhi ilaa rabbihi Rabbiga u noqday. Suma idaa khawalahu, markaa haddii Ilaahay uu siiyo, nicmatan nicmo, minhu xaggiisa uu ka siiyo, nasiya wuu iloobaa, wuu ka tagaa, maabuu ka tagaa, kaana uu ahaa yadcuu ku u tadaruca, ileyhi xaggiisa u tadaruca, min qabli hori. Wajacala wuu yeelaa markaas, lilaahi Ilaahay buu andaadan wax lafaca u samaysiiyaa, liyudila inuu lumiyo dadkii uu lumiyo, can sabiilihi jidkiisii uu ka lumiyo. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, insaanka haddii uu taabto dhib uu taabto, insaanka waa kan xaaladda laga helaye kaafirka ee Rabbi aan la xiriirin weeyaan. Dhib haddii uu taabto rabbigii buu baryaa, asagoo weliba noqday oo u cabanhaya. Wax alle wixii Ilaahay ka soo haray oo caabudahayay wuxuu u arkayaa dhibkaas markaa haysta inayna waxba ka faydi karaynin. Dhibkaa ha ahaado mid oo xagga jirkiisa iyo nafsadiisa ku dhacay, caafimaad xumo iyo jiro iyo xanuuno kaleeto oo helay ha ahaadeen, xagga maalka dhib uga yimid ha ahaado, xagga ehelka iyo caruurta dhib uga yimid ha ahaado. Dhib un markuu ku dhaco insaanka, khatar uu galay oo badda iyo waxaa muxuu intuu galay duufaan iyo muxuu ahaa dabayle iyo waxaa intay ku kaceen uu khatar galay ha ahaadeen. Waxyaalkaa kolkay ku dhacaan insaanka, waxaa caadadiisu ay tahay wixii Ilaahay ka soo haray oo caabudahay oo dhan in qalbigiisu ka foqo oo qalbigiisu u noqdo fitradii asalka ahayd ee ah rabbil xiriirsikii, markaasuu oo rabbigii baryahayaa isagoo u noqday. Ilaahay markaa dhibkaa haddii uu ka faydo oo nicmo siiyo, summa idaa khawalahu, idaa acdaahu hadduu siiyo nicmatan nicmo minhu xaggiisa uu ka siiyo, dhibkii inta Ilaahay ka qaado, jiro iyo xanuuno kale hadday ahaayeen caafimaad iyo fayoobi Ilaahay ugu bedelo, dhib kaleeto xagga xoolaha iyo xagga ehelka ka haysta haddii uu ahaa Ilaahay wax kaleeto iyo nicmo ugu bedelo, haddii muxuu ahaa khatar kaleeto ee cabsi gelisay ee ahayd Ilaahay cabsida uu ka saaro, nasiya waa iloobaya. Maabuu iloobayaa kaana uu ahaa yadcuu ku barya, macnaha man buu iloobahayaa kaana uu ahaa yadcuu ku u tadaruca, yadcuu bimacnaa yatadaracu wayatabahal, muxuu ahaa ku u tadaruca oo u khushuuca kii uu ahaa ileyhi xaggiisa, oo markaa maadaas bimacnaa man aad ka dhigto oo markaa alle xaggiisa loo wado. Nasiya maabuu iloobahayaa, yacni man buu iloobahayaa, alluu iloobahayaa, kaana uu ahaa yadcuu ku u tadaruca ileyhi xaggiisa. Ama maadaas sideeda isaga daa, waxaa tidhaha nasiya wuu iloobahayaa, maabuu iloobahayaa, kaana uu ahaa yadcu llaaha Ilaahay ku u baryo u yeera, ilayhi ilaa kashfihi ka faydidiisa Ilaahay u baryaayey, Kaasuu iloobayaa min qabl horay arrintii Ilaahay uu u baryahaya darteed waa iloobayaa, dhibaatadii ku dhacday iyo muxuu ahaa soo noqodkiisii, waxaasoo dhan waa iloobaya. Markaasuu nicmadaas sida asagoo iska mulkisnaa ayuu ugu dhaqanhayaa, ku kibrahayaa, ku qooqahayaa, Ilaahay uusan ugu shukraynin, xaaladiisu saa weeyaan. Wajacala lilaahi andaadan, Ilaahay buuba u ahaysiinayaa wax oo andaad ah. Andaadanta waxaa weeyaan jamcu niddin baa leeyahay, niddin oo andaad lagu jamciyey weeyaan. Nidkana waxaa weeyaan lafaca weeyaan, wax alla la siman ee lafaca oo sidii alle oo kaleeto uu ka yeelayo, wixii alle muxuu ahaa cibaadada uu ka mudnaa uu asaga u caabudayo, sidaasuu samaynayaayo wax Ilaahay la siman yuu samaynaya. Inuu asaga lumay iska daa, weliba wuxuu la imaanhayaa lumitaan dadkii uu lumiyo, liyudila inuu lumiyo can sabiilihi, Ilaahay jidkiisii inuu dadkii ka lumiyo. Qul waxaad tidhaahdaa tamatac, raaxayso dheh, bikufrika, kufrigaaga ku raaxayso, qaliilan in yar, innaka adigu min asxaabi naari, naarta asxaabteedaad ka mid tahay. Kan xaalkiisu sidaa yahay, dhibaatadu markay ku dhacdo alla u soo cabanhaya, dhibaatadaa markii Ilaahay ka qaado nicmo uu siiyo alle iloobahaya, israagiisii iyo wixii Ilaahay ka soo haray is caabudayay isaga noqonhaya. Waxaad ku tiraahdaa iska raaxaysa bal kufrinimadaada adigoo ku jira adduunka dhexdiisa isaga raaxayso, qaliilan in yar, in yar iska raaxaysaa leey, adigu waxaa tahay naarta asxaabteedii. Haddaba raaxo naaru ka dambaysa ma raaxa? Daa'iman dadka muxuu ahaa ehlu naarka ah, dadka kaafiriinta waxaa la yidhahdaa adduunyada isaga raaxaysta ayaa la yidhahdaa. Isaga raaxaysta waxaa loo wadaa raaxo idinka dambayso, adduunyada idinka dambaysa ma helaysaan, naar baa idinka dambaysa ayaa la yidhahdaa. Raaxada adduunyada waa la wada wadaagaayo, mu'min iyo kaafirba waxa weeyaan adduunyada waa la cunahayaayo, waa la cabahayaayo, waa layska wada raaxaysanhayaa. Midna si wanaagsan ee xalaalahe dayibahe rabbilxiriisi ayuu u cunahayaa oo ugu raaxaysanhayaa. Midna asagoon wuxuu u aabayeelahay ayna jirin ayuu iska tumanhayaa, iska raaxaysanhayaa. Markaas dadka mu'miniinta ah raaxada adduunyada ay raaxaysanhayaan raaxo kaamil ah ayadu uma aha, maxaa yeelay raaxadoodii weyneed way ka sii dambaysaa. Inkasta raaxada adduunyada ha u gaarto, laakiin raaxadoodii kaamilka ahayd aakhara weeyaan. Kaafiriintase raaxo uga dambaysa ma jirto. Saasaa daa'iman waxaa la yidhahdaa kaafiriinta adduunyada iska raaxaysta, in yar iska raaxaysta ayaa la yidhahdaa. Macnaha ma tusinhayo inaan mu'minku adduunka uusan asaga ku raaxaysanaynin, adduunku asaga inuusan ka qayb qaadanaynin, cabiddeeda iyo cunideeda iyo wanaaggeeda inuusan ka qayb qaadanaynin. Macnuhu ma aha, asagaaba mutaysanba qofka mu'minka ah adduunyada dartiibaaba loo abuurayba, asagaaba mutaysanba, aakharana asagay u gaartahay. Ee waxaa unsaa loo leeyahay qofka mu'minkaa kolkii loo nisbeeyo waxa ka dambeeya ee nicmo ah, janno ah, rildo ilaahay ah, barwaaqo saafiya ah, yaa kolkaas yay adduunyadu kolkii loo eego taas sugaysa oo nicmadaas sugaysa, yay nicmo kaamila asaga inuu ahay nicmadiisii kaamilkayd way dambaysaa. Kaafirkase adduunka si kastaba ha ku ahaado, ciriiri ha ku jiro, dhib ha ku jiro, si kasta xaalkiisa ha ku ahaade waxa ka dambeeya maadaama naar ay yihiin xaalad uu ku sugan yahay, marka adiga raaxay ku tahay baa laleeyahay, ilaa raaxo kaagama dambayse. Saasaa daa'iman loo yiraahdaa kaafiriinta muxuu ahaa ee adduunka ayay ku raaxaysanayaan. Qul waxaad tidhahdaa tamatac, raaxayso, bikufrika, kufrigaaga ku raaxayso, qaliilan in yar, innaka adigu min asxaabi nnaari, naarta asxaabteeda ayaad ka mid tahay. Matalan ee xadiiska ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yiri adduunku waxaa weeyaan qofka mu'minka xabiskiisa iyo kaafirka jannadiisa, macnaha oo kaleeto weeyaan. Macnaha waxaa weeyaan qofka mu'minka raaxada adduunka meel kasta ka gaara ee kolkii loo eego raaxada Ilaahay uu siinhayo jannada uu ku siinhayo, waxay u noqonaysaa un xabsi qof laga soo daayo oo kaleeto, kaasay u noqonaysaa. Kaafirkana adduunka si kasta ha ku ahaado, cariiri meesha ugu xeel dheer ha jooga hadduu doono kolkii loo eego xagga waxa ka dambeeya ee aakharo ee naar iyo ciqaab iyo care ilaahay ah, waxay u ahaanaysaa adduunyadii wax janno ku jira oo kaleeto u ahaanaysaa. Marka macnaha sidaasaa loo wadaa, looma wado mu'minku adduunyadaysan shaqaysanin, adduunyadaysan kasbanin, adduunyada dayibaadkeedaysan wax ka qaadanin, sidaa macnuhu maaha. Aman qof huwa asaguba qaanitun adeecsan lilaahi Ilaahay adeecsan aanaa alleyli hameenka saacaadkiisa, saajidan xaalu yahay kii sujuudahay, wa qaa'iman xaalu yahay kii taagan, yaxdaru alaakhirata aakhara xaal uu ka cabsanhayo, wayarjuu raxmata rabbihi rabbigii naxariistiisa xaal uu rajaynhayo, kaman ma la mid yahay jacala lilaahi andaadan, Ku Ilaahay wax lafaca u yeelay Ilaahay ugu shargi yeelahay ma la mid yahay? War qof adeecsan Ilaahay habeenka saacaadkiisa Ilaahay adeecaye, sidaas dhaaca Ilaahay iyo cabsi u taagan, sujuudahay taagan, sidaa cibaado Ilaahay ugu mashquulsan habeenka saacaadkiisa, awalkiisa, aakhirkiisa, dhexdiisa, sidaas xaalkiisa uu yahay, aakhare ka baqahaya, naxariista rabbigiisna rajaynhaya, xaaladiisu mid ay sidaas tahay, ma la mid yahay ku Ilaahay u sharig yeelay oo addoomankii Ilaahay qaarkood ka samaystay waxuu caabudahayo oo Ilaahay la sameeyey, ma la mid yahay? Jawaabtii marka caqligaa loo daynhayo, dee la mid ma aha weeyaan. Qul waxaad tidhaahdaa, hal yastawi aladiina kuwii ma egyihiin yaclamuuna og iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna aan ogeyn? Waxaad tidhaahdaa, war ma siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn? Ma siman yihiin? Ma sinna. Qofka cilmiga leh waa qof nuur haysta, iftiin qof haysto la mid yahay, ku iftiinsanhaya meeshuu marahayo iyo danihiisa dariiqa u qaadayo ku iftiinsanhayuu la mid yahay. Qof arag lahu la mid yahay, qof dhaga qabuu la mid yahay. Amaa qofkaan cilmiga lahayn oo jaahilka ah wuxuu la mid yahay qof iftiinkii ka dansan yahay, wuxuu wax ku iftiinsado aan lahayn, dariiqyadii danihiisa u mari lahaa aan garanaynin, aan waxba maqlaynin, waxba aan arkaynin, oo nuurkii qalbiga ahaa, nuurkii caqliga ahaa uu ka dansan yahay. Sidaasuu la mid noqonaya qofkaan cilmiga lahayn, qofkaan macrifada lahayn xaaladii sidaa weeyaan. Markaa ma eg yihiin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala kuwa wax og oo cilmiga leh, macrifada Ilaahay u leh, dariiqa xaqa a garanhaya, xaalkoodu sidaa uu yahay, kuwa kaleeta aan ogeyn oo ka lunsan dariiqa xaqa ah, macrifada Ilaahay ka lunsan, xaqiiqadaas cilmigaas xaqiiqada la ogaado uu ka lunsan yahay, ma siman yihiin? Ma sinna weeyaan. Innamaa yatadakkaru waxaa waansama ulul albaabi, caqliyaalka kuwa oo saaxiibka hawaansama. Kolkii wax loo sheego waxaa dib isugu noqda caqligooda laba roga, kuwaana qaata kuwa caqliga leh. Marka qur'aankan waxa weeyaan waano weeyaan, caqli celin weeyaan, tusaaleyn weeyaan, xaqu suu yahay ayuu ku tusaaleynaya. Marka waxaa ku waansanaya, ku caqli qaadanaya, ku baraarugahaya, nafsadiisii dib ugu noqonhaya, ku waa muxuu ahaa nafsadiisii ku hogaaminhaya markaas sida qur'aanku u faraya xaqa ah dadka caqliga leh. Qul waxaad tidhaahdaa, yaa cibaadii addoomankaygiyo, alladiina addoomankaa aamanuu rumeeyeenow, ittaquu rabbakum rabbigiina ka cabsada. Sidaa ku dheh. Waxaad ku tidhaahdaa addoomankaygow dheh, adoo xaggayga ka gaarsiinhaya, addoomankaygiyow kuwaasoo aamanuu rumeeyeenow, Ilaahay rumeeyeenow, xaqa rumeeyeenow, ittaquu rabbakum rabbigiina ka cabsada. Iimaanku taqwo waa inuu qofka gaarsiiyaa, ma ahun carabka keliya. Taqwo xagga qalbiga ah iyo xagga xubnaha intaba waa inuu gaarsiiyaa. Waa inuu ka cabsadaa Ilaahay inuu khilaafo, rasuulkiisa inuu khilaafo, dariiqa xaqa inuu ka bayro, waa inuu ka cabsadaa. Waa inuu ka cabsadaa wixii Ilaahay uu faray inuu ka tagaa, waa inuu ka cabsadaa. Wixii Ilaahay uu ka reebay inuu sameeyaa, waa inuu ka cabsadaa. Waa inuu ka cabsadaa meel Ilaahay ka reebay inuusan ku arag, meel Ilaahay uu farayna uusan ka waayin, waa inuu muxuu ahaa ka cabsadaa sidaa. Macnaha waxaa weeyaan meeshii Ilaahay uu kaa reebay waa inuusan kugu arkin. Waxaa loo wadaa waxa Ilaahay kaa reebay waa inaadan samaynin, ilaa haddaad samayso Ilaahay waa kugu arkay. Wax Ilaahay muxuu ahaa uu ku farayna waa inaadan ka tegin, ilaa haddaad ka tagtay Ilaahay adoo ka maqan waa arkayaa, wixii aan samaynin buu og yahay, waa arkayaa. Dadka mu'miniinta waxaa la rabaa iimaankaas taqwada inuu la xiriiro, rabbi ka cabsiga sidaasa inuu la xiriiro. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu ixsaan faleen fii haadihi addunyaa, adduunyadan dhexdeeda ku ixsaan faleen, xasanatun xasana u sugnaatay, xaalad wanaagsan ee abaalmarin ah ayaa u sugnaatay. Kuwa ixsaanka sameeyeen adduunyadan markay joogaan, camalkooda ku ixsaan faleen, iimaankooda ku ixsaan faleen, rabbi kacabsigaa ku ixsaan faleen. Ixsaankaa ha ahaado xiriirka ayaga iyo Ilaahay u dhexeeya, xiriirka muxuu ahaa iyaga iyo ehelkooda u dhexeeya, xiriirka iyaga iyo mujtamacay ku dhex nool yihiin u dhexeeya. Kuwa sidaa u ixsaan faleen oo khayr ka shaqaynta camalkoodii oo dhan ku soo dhammaysteen iyo iimaanka iyo taqwadaas, waxay leeyihiin xasanay leeyihiin. Wa ardullaahi Ilaahay arladiisa waasicatun waasac weeyaan. Ilaahay arladiisu waasac wey, Ilaahay arladiisu waasac weeye. Halkaa waxaa loo soo gelinayaa qofka mu'minka waxaa laga rabaa daa'iman ixsaan baa laga rabaa. Haddii u suuroobi weydo ixsaan inuu ku sameeyo, masalan asagoo ku nool muxuu bilaad kaafir ah, meeshii Ilaahay uu ku caabudi karo inuu ku caabudaa la rabaa.
Innamaa yuwafa asaabiruuna, saabiriinta Ilaahay waxaa loo oofiyaa, kuwa saabiriinta ajrahum ajirkoodaa loo oofiyaa bikayri xisaab. Kuwa saabiriinta ee sabrayaan, daacada ku sabrayaan, xumida ka sabrayaan, masaa'ibta dusheeda ku sabrayaan, waa loo oofinaya ajirkooda xisaab la'aan. Darsigeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عبادي فاتقون.
Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 11aad ee Suuratu Zumar ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay dadka xunxun ee xaqa kasoo horjeedaan ee kaafiriinta xaalkooda sida uu ahaanhayo, ayadoo laga horumarinhayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalo la farahayo cibaadadii iyo Ilaahay u daacad yeelidda diinta loo daacad yeelo ku saabsan, kaasuu ku saabsan yahay. Qul waxaad tidhaahdaa innii anugu umirtu waxaa lay amray an acbuda allaaha alle in aan caabudaa lay amray, mukhlisan xaal aan u saafi yeelayo lahu lilaahi addiina diinkiiyo hoggaansanka aan u saafi yeelayo. Waxaad ku tiraahdaa baa laleeyahay kuwaa xaqa kasoo horjooda, adigoo u caddaynhaya oo wejiga ka saarahaya, aniga waxaa lay amray in aan alla caabudo, anigoo u saafi yeelahaya hoggaansanka iyo cibaadadaba u saafi yeelahaya. Waxaa la wariyey kuwa mushrikiinta ah nebiga in ay ku yidhaahdeen, maxaa kugu xambaarahaya arrimahan aada la timid? Maxaad uga tegaysaa aabbayaalka iyo awowyaalka iyo qoomkaaga waxay caabudahayeenee Laati iyo Cuse ah, asnaamta magacyadood intay sheegeen? Maxaa kugu xambaarahaya inaad ka tegayso? Hadalla sidaas ah ayay u soo jeediyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa aniga waxaa lay amray in aan alla caabudo, anigoo weliba u saafi yeelahaya hoggaansanka iyo cibaadadaba u saafi yeelahaya. Wa umirtu waxaa lay amray lian akuuna in aan ahaado awala almuslimiina, kuwa hoggaansama kan ugu horeeya, kuwa muslimiinta kan ugu horeeya in aan ahaado ayaa lay amray. Sidaas dheh. Haddaba cibaadada waxay u qaybsantaa marka ugu horeysa laba waxyaalood ayay u qaybsantaa: wax la samaynhayo iyo wax la ka tegayo. Macnaha wax in lahaa sameeyo ayna habboonayn ka tegiddiisa, iyo wax wixii in la sameeyo ay habboon tahay samayntiisa. Sidaas ayay cibaadadu marka hore u qaybsantaa. Marka waxay kaleeto marka haddana usii qaybsamaysaa wax xagga qalbiga ah oo xagga qalbiga ku saabsan ee ah daacad yeelidda iyo niyada wanaagsan oo cibaadada iyo lagu qabanhayo ulajeedada loo qabanhayo, iyo hoggaansanka daahirka ah oo xubnaha laga samaynhayo. Tan hore waxaa lagu ishaaray mukhlisan lahuddiin, anoo u saafi yeelahaya cibaadadaas, Ilaahay hoggaansanka iyo cibaadada u saafi yeelahaya oo daacadnimo u caabudahaya, kaasaa lii amray. Marka cibaadadu aasaas waxaa u ah xagga acmaasha qalbiga ah, daacadnimada xagga qalbiga ah, taasaa aasaas u ah. Haddii taa lala-yahay xubnaha oo daahirka uu ka samaynhayo, muuqaalka cibaadada uu muujinhayo, haddii niyadii hoose iyo qalbiga uu fasaadsan yahay, taa ma anfacayso. Waxaa gundhig u ah, aasaaska u ah xagga qalbiga. Qalbigu haddii oo xumaan iyo kufrinimo iyo ictiqaad xumo ay uga jirto, waxba Ilaahay dan kama laha, wax uu u faa'iideyna ma ay jirto acmaasha muuqaalkeeh markaa uu samaynayo. Aasaasku markuu hagaago oo iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo niyadiisu ay hagaagto, markaasay ansaxaysaa cibaadada kaleeta ee muuqanaysa ee xubnaha laga samaynhayo.
Waxaa lay amray dheh inaan ahaado muslimiinta ka u horeeya, dadka muslimiinta kan ugu horeeya inaan ahaado ayaa lay amray. Haddaba horeyntaas haddii loola jeedo inta un soo islaamtoo soo hoggaansantay ee nebiga ummaddiisa ah, haddii asagaaba u horeeyaba, risaalada asagaa loo dhiibay, wax rumeeyey asagaa u horeeyey, marka inta kalena asagoonba ku raacsantay oo ku raacaysaa. Marka macnahaas asagaa daahir ah. Marka waxaa weeyaan ummaddaa la ii soo diray muslimiinteeda kan u horeeya ayaan ahay, ama muslimiinta oo dhan, xataa muslimiintii hore oo ummadihii hore ha ahaadeene kii ugu horeeyaan ahay. Oo marka waxaa weeyaan macnahaas islaamnimada hoggaansanka ah, macnaha kolkii la eego aniga yaa ugu horeeya, ayana way hagaagsan tahay. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan khalqiga ilaahay uu abuuray kii ugu fadli badnaa, rususha ilaahay uu soo diray oo dhan kii ugu sayidka ahaa ee ugu fadli badnaa weeyaan. Marka macnaha islaamnimada axad uga horeeya ma uu jiro. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu akhaafu waa cabsanaya in casaytu haddii aan caasiyo Rabbii Rabbigay aan caasiyo cadaaba yowmin yoon cadaabkiisaan ka cabsanhayaa, maalin cadaabkeedaan ka cabsanhayaa, yoonkaasoo cadiimin oo weyn, maalintaasoo maalin weyn ah, macnaha cadaabka dhexdhacahaya la weyn. Yoonku wuxuu ku kala weynaadaa waxa yoonkaa dhexdiisa dhacahaya say u kala weyn yihiin ayaa yoonku ku kala weynaadaa. Ama yoonku sidiisa kale maalintu maalmuhu waa isku mid, laakiin waxay ku kala weynaadaan maalmaha waxa dhexa dhacahaya. Maalintaa waxa dhacay hadday aada u weyn yihiin waxaa la odhan karaa maalin weyn weeye. Marka maalin cadaabkeedaan ka cabsanhaya, maalintaasoo ah maalin weyn, macnaha cadaabkii shidada dhex dhacaysa ayaa aada u weyn. Haddaba waxaa nebiga lagu leeyahay waxaad tidhaahdaa haddaan anigu Rabbigay caasiyo waxaan ka baqahayaa maalin cadaabkeedu uu weyn yahay ayaan ka baqahayaa. Nebigii baa saas dhela leeyahay, asagoo rasuul ilaahaya, asagoo khalqiga ilaahay uu soo muxuu ahaa abuuray kii ugu fadli badnaa ah, risaaladii asagoo lala soo diray. Haddii uu risaaladaa gudan waayo, haddii uu ilaahay caabudi waayo, loo cafin mahayo. Axad markaa cisyaan looga raalli ahaanhayo ama cisyaan muxuu ahaa loo cafinhayo hadduusan ka soo noqonin ma uu jiro. Marka taa waxaa weeyaan tusaalays weeyaan, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii ilaahay uu caasiyo uu cadaab halis u yahay, uu leeyahay maalintaa cadaabkeedaan ka baqahaya haddaan caasiyo, dee qofkii kale maxaad moodaa? Qul waxaad tidhaahdaa allaaha alla unbaan acbudu caabudaya, mukhlisan xaal aan u saafi yeelahayo lahu asaga diinii diinkayga iyo hoggaansankaygaba aan u saafi yeelahayo. Waxaad tidhaahdaabaa lagu yiri mar kale, anigu waxaan caabudahayaa uun alle keliya, keligiisaanan u saafi yeelahayaayo daacadnimo u caabudahaya, diinteyda asagaan u saafi yeelahaya, hoggaansankayga asagaan u saafi yeelahayaa iyo cibaadadeyda. Facbuduu caabuda adinku maa shi'tum waxaad doontaan min duunihi asaga sokodiisa ah, wax alla waxaad doontaan adinku markaa caabudo asaga ka soo haray. Marka taa ma aha farid uu farayo inay waxyaalka hadda ay caabudahayaane ilaahay ka soo haray ay caabudaanoo saa isaga sii dheganaadaan ma aha. Amarkan waxaa la yidhahdaa ama faridan farid cabsiis ah la yidhahdaa. Ruuxa kolkaad u caqli celiso, aada u waaniso, aada u naseexayso, dhan walba xaqa aad ka tusiso, uu madax adayg un kaala hor yimaado, markaa dambe aad u caddayso tiraa anigu sidaasun baanahay oo xaqa ayaan ku soconaya, adigu waxaad rabta markaa samee. Markaa kolka aad leedahay waxaad rabta adigu samee, ugama raalli ihid wuxuu rabo markaa inuu sameeyo. Waa sidaa canuga aad canaananayso, wax badan aad muxuu ahaa ee u caqli celisay, oo markaa madax adaygii markuu sii daa'imay sidii adigoo cabsiinhaya aad tiraahdo waxaad rabta samee, wixii kaa raacaad aragtidi. Sidaasoo kale weeyaan. Anigu alla un baan caabudahayaayo diinteydana u saafi yeelahayaaye, facbuduu caabuda maa shi'tum waxay aad doontaan min duunihi asaga ka soo haray oo asaga sokodiisa. Qul waxaad tidhaahdaa ina alkhaasiriina kuwa khaasiriinta ah, kuwa hoogeena khasaareen, alladiina kuwii weeye khasiruu anfusahum naftoodii khasaareen, naftooda khasaariyeen, wa ahliihim ehelkoodiina khasaariyeen, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Waxaad tidhaahdaa kuwa khasaareen waa kuwa naftoodii khasaareen, halaag marka naftooda ugu sabab noqdeen oo naftoodii halaagsameen kuwaa weeyaan, ehelkoodiina khasaariyeen, ugu sabab noqdeen ayaguna halaag ugu sabab noqdeen, ama ehelkoodiina khasaareen oo ehelkay heli lahaayeen haddii ay jannada galaan Ehelkii jannada ugu diyaar garaysnaayay heli lahaayeen kaasna waayeena khasaareen ehelkaasna maalinta qiyaamada. Alaahoy daalika kaasaa huwa alkhusraanu khasaare ah almubiinu cad, khasaarada cad weeyaan kaas, khasaare aad u weynoo muuqanaysoo cad weeyaan kaa. Qof khasaaray maalinta qiyaamada, naftiisii khasaaray, cadaab ugu sabab noqdo cadaab ay ku dhacday, ehelkiisii khasaaray, cadaab u hogaamiyey, ama ehelkii wanaagsanaa ee jannada loogu diyaariyey kaa khasaaree waay, khasaarada weyn kaa weeyaan ee caddaanka ah. Lahum waxay leeyihiin kuwa ehlu naarka ah min fawqihim xaggooda kore dulalun Harar bay ku leeyihiin oo mina naari naar ah, wa min taxtihim xaggooda hoosena dulalun hararyaal bay ku leeyihiin. Siday naartu meel kasta uga hareereysay oo naartu ay ugu dhex jiraan, dhan walba ay uga daboolayso ayaa naloo suuraynhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay leeyihiin xaggooda kore Harar bay ku leeyihiin, wax haraynhaya. Harkaas maaha hoos caadi ahoo markaas qaboojinhaya, naartii baa ka sarraysaa laleeyahay oo hoos oo kale u ah waxa kor ka jira oo ay muxuu ahaa haraysan hayaan, haraynhaya waa naar. Naar baa kor ka jirta, xagga hoose waxa ka jiro gogosha u ana naar weeyaan. Naar baa xagga korena ka haraynaysa, xagga hoosena ka haraynaysa. Daalika kaasaa yukhawifu allaahu ilaahay ku cabsiiya bihi asaga cibaadahu addoomankiisa. Ilaahay addoomankiisa waa cabsiiyaa, waana ragjogeliyaa, waa cabsiiyaayo hadday xumaadaan waxa ka horeeya ciqaab iyo naarta ayuu tusaaleeyaayo ku cabsiiyaa si ay uga noqdaan waxa ugu sabab noqon hayo xumaanta gaarsiinaya naartaas ee ugu sabab noqon haya. Waana rajo geliyaayo haddii ay wanaagsanaadaan wanaaggaas waxa ay ka helayaan ayaa loogu bishaareeyaa, janno iyo rido iyo barwaaqo ah ayaa la tusaaleeyaa. Marka daa'iman qur-aanku wuxuu isku garab wadaa cabsiis iyo rajogelis, labadaasu isku garab wadaa, ma aha cabsiis un keliya. Kolkii aayaadka cabsiiska ka hadlahaya la sheegaba waxaa ka dambeeya aayaad muxuu ah rajogelis ka hadlahaya. Daa'iman aayaadka aayaaturaxma, raxmadda aayaadkeeda iyo rajogelinta aayaadkeeda iyo aayaadka cadaabka iyo cabsiiska aayaadkeeda way isla xirxiriiraanoo haddii mid la sheegaba midda kale waa lala xiriiriya. Daalika kaasaa yukhawifu allaahu ilaahay ku cabsiiyaa bihi asaga cibaadahu addoomankiisa. Yaa cibaadii addoomankaygow fattaquunii iga cabsada. Waaladiina ijtanabuu daaquut, markii lasoo sheegay kuwa kaafiriinta xaalkooda sida uu ahaanhay iyo sida ilaahay muxuu ah waxaas aqaabkaas dadka ugu cabsiinhay, ayaa dadkii wanwanaagsanaa naloo sheegaya xaalkooda sida uu yahay iyo ilaahay dadka siduu ugu rajogelinhayo oo u jeclaysiinaya dariiqa inay raacaan. Waaladiina kuwii ijtanabuu ka fogaadeen addaaquuta daaquudka ka fogaadeen, an yacbuduuhaa in ay caabudaan ka fogaadeen, wa anaabuu noqdeen ilallaahi ilaahay intii kaa u noqdeen, lahumulbushraa bishaaray leeyihiin. Fabashir bishaaree cibaadii addoomankayga u bishaaree, alladiina addoomankaasoo yastamicuuna alqowla qowlka dhegaystaan oo fayattabicuuna axsanahu kiisa wanaagsan raacaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa ka fogaadeen oo ka dheeraadeen daaquudka ka dheeraadeen. Daaquudka waxaa weeyaan wax alla wixii ilaahay ka soo haroo la caabudo waxaa lagu magacaabaa daaquud. Waxaasu wax kasta ha ahaadeen, nooc kasta ha ahaadeen, wixii ilaahay ka soo haroo la caabudo oo ilaahay cisyaankiisa lagu raaco dhammaantood waxaa la yidhahdaa daaquud baa la yidhahdaa. Kuwii ka fogaadeen daaquud oon raacin daaquudkaas, in ay caabudaan ka fogaadeen, ilaahay u noqdeen, waxay leeyihiin bishaaray leeyihiin. Addoomankayga u bishaaree baa markaa nabiga ilaahay ku leeyahay. Addoomankaasoo ah kuwa dhegaysan hayaan qowlka, hadalka dhegaysan hayaan oo hadalkay maqlaan oo dhan aan raacaynina kala miirahayaan, fayattabicuuna raacayaan axsanahu kiisa wanaagsan, hadalkay maqlaan kan wanaagsan ka raacayaan, kan xunna iska tuurayaan. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye hadaahum allaahu ilaahay uu hanuuniyey, wa ulaa'ika kuwaas hum ayagaa ulul albaabi caqliyaalka kuwa uu saaxiibkaa ah. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟ لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار. وعد الله لا يخلف الله الميعاد. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما. إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه. فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين.
Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 19aad ee Suuratu Zumar ka mid ah. Waxaanan ku soo jirnay dadka wanwanaagsan ee mu'miniinta ee ka dheeraadeen Ilaahay keyrkiisa waxa ah oo la caabudahaya ka fogaadeen ee Ilaahay adeecahayaan xaalkooda ayaan soo haynay. Waxaana la soo yiri aladiina kuwii weeye yastamicuuna alqowla qowlka maqlaan oo fayattabicuuna axsanahu kiisa wanaagsan raacaan. Wax walboy maqlahayaan kala miirahayaan ee dhanka wanaagsan markaa ka dooranhayaan. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye hadaahumullaahu Ilaahay u hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwa hum ayagaa ulul albaabi caqliyaalka kuwa u saaxiibkaa ah. Afaman qof xaqa ay sugnaatay calayhi korkiisa kalimatulcadaabi cadaabka kelimadiisa ay ku sugnaatay, afa anta adiga mayaa tunqidu korinaya man fi nnaari naar dhexdeeda ahaaday maadigaa korinhay? Qof ay ku sugnaatay cadaabkii kelimadiisa, la'amla'anna jahannama Ilaahay uu ku dhaartay jahannamo inuu buuxinhayo taa galay, ma adigaa korinaya kaas naarta ka korinhaya? Macnaha kaasuu naartii wax ahaaday oo naartii ku dhex jiro oo kaleeto weeyaan. Marka naartii ma adigaa ka korinhaya? Haddaba ee labadan hamse ee afaman midda ku jirta iyo afa anta midda ku jirta in la isku akido oo hadalkii isku jumlo uu yahay, taa waa sidaa haddaan ku laqbaynay. Iyo in laba jumlo laga dhigo oo afaman xaqa calayhi kalimatulcadaabi jumlo goonideeda laga dhigo, afa anta tunqidu man fi naarina ayana ee jumlo goonideeda laga dhigo. Afaman qof calayhi xaqa ay sugnaatay calayhi korkiisa kalimatulcadaabi cadaab kelimadiisa ay ku sugnaatay, a anta taxmiihi maadaa ilaalinhay? Adiga miyaa ilaalinhayo cadaabkii ka ilaalinhaya? Maadaa ka ilaalin karaysa? Afa anta adiga mayaa tunqidu korinaya man fi naari naar dhexdeeda ahdi ma adigaa korinhaya? Ma korin kartid weeyaan. Laakiin aladiina kuwii ittaqow cabsadeen rabbahum rabbigooda ka cabsadeen, lahum waxay leeyihiin ghurafun qowladay leeyihiin, min fawqihaa korkooda ghurafun qowlada ay yihiin, mabniyatun la dhisay, tajrii waxaa soconaysa min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalaa soconhaya. Wacdallaahi Ilaahay yaboohidiisa, laa yukhlifullaahu Ilaahay ma beeniyo ma gub yeelo, almiicaada ballankana ma gub yeelo. Kuwa Ilaahay ka cabsadeen rabbigooda ka cabsadeene adduunyada markay joogeen ku soo sifoobeen rabbi ka cabsi, amarka Ilaahay soo fuliyeen, wixii Ilaahay ka reebayna ka soo hareen, ahaayeen kuwii qowlka ay maqlahayaan kala miira ee kiisa wanaagsan raaca ahaayeen, kuwa xaalkoodu sidaa uu ahaa, xaalkooda qiyaamo wuxuu ahaan hayaa in ay leeyihiin qowlada ay leeyihiin. Qurafka waxaa la yidhaahdaa qowladaha wanwanaagsan ee dadka aada loo ikraamhaya lagu soo dhoweeyo. Qowlado sidaasoo kaleeta ayay leeyihiin oo isku duldhisan, min fawqihaa qurafun korkeeda kuwo kaleetooo ka duldhisan ay yihiin. Kuwa ahlu naarka ah waxaa naloo soo sheegay in ay leeyihiin hararyaalo xagga sare ay ka leeyihiin oo xagga sare naaru ay ka haraynayso, xagga hoosena inay muxuu ahaa naaru ka haraynayso oo Kor iyo hoosba naaru ka jirta ayaa naloo soo sheegay. Kuwaan ehlu jannahana taa muqaabilkeeda waxay leeyihiin qowlado oo janno oo wanaagsan ee sharaf leh oo xagga kore ka jira, xagga hoose ka jira. Hoostoodana waxaa soconhaya webiyaalo kala jaadjaad ah, nooc walba leh, caano leh, biyo leh, khamro jannaad leh, wax saasoo kaleeto oo wada dureerahayo oo wax lagu macmacaansada ah ayaa sidii ayagoo webiyaal ah yaa durdurahaya hoostooda. Wacdallaahi, Ilaahay yaboohidiisa. Wacdallaahida masdar weeyaan, ficilkiisa oo muqadar ahana lagu nasbinhayaa. Wacadallaahu, Ilaahay waa yaboohay, daalika kaas, wacdan, yaboh buu yaboohay, saa oo kale weeyaan. Oo markaa taa ayada ah wacdi ah waxay leeyihiin quraf bay leeyihiin, qowlado, min fawqiha qurafun, korkooda qowlado ay yihiin iska dul dhisan oo muxuu ahaa jannooyin iyo webiyaalo ay hoos dureerayaan. Wacdi weeyaan. Marka wacdigaas Ilaahay wuu u yaboohay. Laa yukhlifu llaahu, Ilaahayna ma beeniyo oo almiicaada, miicaadka ma beeniyo. Waqti uu wax ugu ballan qabtay waqtigaa kii ka baxoo ku beeniya ma ahaanin. Daa'iman kolkii wax wanaagsan ee ehlu jannaha loo soo sheego waxaa la raacsiiyaa wacdigaas Ilaahay uu u yaboohayo waxa wanaagsan. Laa yukhlifu llaahu almiicaada, miicaadka Ilaahay ma beeniyaa la yidhaahdaa. Laakiin xagga waciidka marka ay tahay, cabsiiska naarta iyo cadaabka laysku cabsiinhayo, taa lama raaciyo qaaliban ee laa yukhlifu llaahu almiicaada lama raacsiiyo. Kaa waxay tusinaysaa jaanibka raxmadda inuu muxuu ahaa qaalib yahay ayay tusinaysaa. Alam tara, miyaadan arag, ana allaaha Ilaahay anzala inuu dejiyey min assamaa'i, xagga samada, maa'an, biyo inuu ka dejiyey, oo fasalakahu uu qaadsiiyey maagaas yanaabiica fii yanaabiica, ilo, fil ardi, arlada dhexdeeda ah. Suma markaas dabadeed yukhruju wuxuu bixiyaa bihi bilmaa'i ku bixiyaa zarcan, abuur buu ku bixiyaa, mukhtalifan xaal uu iskhilaafahayo alwaanuhu, midabyadiisu ay iskhilaafahayaan. Suma markaas dabadeed yahiiju waa angegaa, fataraahu waxaad arkaysaa musfaran, asagoo caddaadaad arkaysaayoo boor yeeshay. Suma markaas dabadeed yajcaluhu Ilaahay wuxuu ka yeelaa xudaaman, burbur buu ka yeelaa. Ayaddan Ilaahay wuxuu nagu tusaaleynayaa adduunyada xaalkeedu si ay tahay inaan u daliilsano annaga nafsadeenna sidaasoo kale inaanu nahay. Adduunku wuxuu wax aan waaraynin inuu yahay inaan garanno oo aan laguna waaraynin. Ilaahay wuxuu leeyahay miyaadan arag in Ilaahay soo dejiyo xagga samada biyo uu ka soo dejiyo, roobka weeyaan. Had iyo jeer waan aragnaayo waa wax noo muuqanhayo, qof kasta uu arki karahayo hadduu il cusub ku fiirinhayo. Biyahaas xagga samada aan ka soo dejinayna miyaadan arag oo markaas aan qaadsiinayno ilo arlada dhexdeeda ah. Marka biyahaas Ilaahay uu soo dejiyo, biyahaas ilo yay gelahayaan oo qaadahayaan, ilahaas oo arlada dhexdeeda ah, kuwo oo jeexjeex ahoo arlada dusheeda ah sida waadiyaalka iyo webiyaalka, iyo kuwo oo arlada dhexdeeda ah. Markaasaad arkaysaa biyihii inay qaadahayaan xididdo, xididdo oo arlada xididadeeda ah, webiyaalka dul marahaya arlada, iyo kuwo hoose oo arlada uurkeeda marahayo oo arlada muxuu ahaa hoosteeda ilayaalka soconhaya ah, oo meeshii markaas aad qodaba aad markaas meel oo biyo soconhayaan ama biyo ay jiifaan aada ugu tegayso. Taa weeyaan waxaa nala tusaaleynhayo. Marka haddaad sidaa u fiiriso waxaad moodaa arlada nafsadeedaba inay shabahdo ama u eg tahay qofkaba. Qofku wuxuu leeyahay xididdo iyo waxyaale dhiiggiisa qaado oo markaa dhiiggiisa uu ku soconhayo ku nool yahay ayuu leeyahay. Marka taas waxaa arlada uga dhigan webiyaalka iyo togaga iyo muxuu ahaa ee waxaas ilaho ahee arlada korkeeda iyo uurkeeda soconhaya, waa xididadii dhiigga wadahayay oo kaleeto weeyaan. Arlada nolosheeda iyo ku noolaashadii lagu noolaan lahaa waxay ku dhisan tahay ilahaas Ilaahay uu qaadsiinhayo dusheeda iyo korkeedaba. Haddaan ilahaas Ilaahay uusan arlada dusheeda iyo hoosteeda qaadsiinaynin, biyo lagama helin. Biyo haddaan laga helinna laguma noolaan karin. Miyaadan arag inaan biyaha kor ka keenayno oo markaas aan biyaha qaadsiinayno ilo aan qaadsiinayno arlada dhexdeeda ah. Biyahaas markaa waxaan ku bixinnaa aan soo dejinnay ee xagga samada aan ka soo dejinnay, zarci baan ku bixinnaa, wax un soo dhalanhaya nabaad ah, geedaha ah, waxa xooluhu cunahayaan ah, waxa dadku beeranhaya ah, kaasaan ku soo bixinaynaa.
Markaasaad arkaysaa noloshii oo dhan inay wanaagsanaatay, isbedeshay, wax isha ku quruxsato, waxay dhegta ku raaxaysato, wax muxuu ahaa lagu macaansado, lagu noolaado, waxaasaad arkaysaa. Markii xaalku sidaa uu yahay, waxaad arkaysaa zuruucdaas ama miraha ka soo dhashay mukhtalifan xaal alwaanuhu, midabyadiisa iskhilaafsan yihiin. Xagga waxa nabaadkaa ka baxaya ubaxyada ay kala duduwan yihiin, qaar cas, qaar guduudan, qaar midabyo isku jira ah, waxyaalo u midabyo oo kala duduwan ayaad arkaysaa. Abuurkiiyo miraha soo baxay nafsadooda ayaa kala duduwan oo qaarba midab iyo nooc uu yahay. Halkii miro oo halkii xabba ah nafsadiisa ayaa midabyo kala qaadanaya, markuu curdanka yahay, markuu gahayroobo, markuu muxuu ahaa soo bislaanhayo, markuu si fiican u bislaado, intaba midabyo oo waxaa weeyaan kala duduwan weeyaan oo iskhilkhilaafsan. Xaalku asagoo sidaa ahaa ee noloshu ay muxuu ahaa aada ugu wanaagsan tahay, dadka ku dul nool aada ay ugu farxayaan, waxaad arkaysaa marka inay angegahayaan wixii oo dhan, midabkii inuu isbedelahayaad arkaysaa. Suma yahiiju, waa kacayaayo, wuu angegaya, wuu dharaya. Fataraahu, waxaad arkaysaa musfaran, asagoo habaasoobay, isagoo caddaaday oo inta dharay midabkiisii uu bedelmay ayaad arkaysaa. Markaasaan waxaan ka yeelaynaa xudaaman, burbur ka yeelaynaa, wax burburay inta la daaqay, la jebiyey, eber noqday. Meeshii wixii ku yaalay hadeer ee nabaad ahaa, ubax ahaa, badar ahaa, miro ahaa, wixii oo dhanoo waxaa arkaysaa ee eber noqday ayaad arkaysaa oo kala daatay. Inna fii daalika kaa ladikraa, waana ku sugan, caqli celis baa ku sugan, liulil albaabi, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ah ay ku waansamaan. Haddaba taa waxaad ku garanaysaa annaga nafsadeennu sidaasoo kaleetaannahay. Waxaad arkaysaa qofku kolka uu yaryahay, qofku noloshiisa kolka ay wanaagsan tahay, inuu sida ubaxaasoo kaleeto u yahay, inuu dhalaalahayo wejigiisa iyo midabkiisa iyo noloshiisa iyo xooggiisa iyo dhan walba kolka laga eego inuu ka wanaagsan yahay, inuu wanaagsan yahay, nafsadiisa uu wax qabsan karo, uu muxuu ahaa isku farxayo, wixii arka ay ku farxayaan, nabaad cusub oo kaleeto inuu yahay ayaad arkaysaa. Cimriga markii loo sii taago waxaad arkaysaa inuu bedelmay oo midabkii dhaldhalaalkii wixii oo dhan inay ka ba'een. Haddii loo sii kaadiyo inuu muxuu ahaa gaboobayo, inuu dharayo nafsadiisii, jirkiisii iyo xooggiisii wixii oo dhan inay kala baxbaxayaan, xuduudadiisa inay jilcahayaan, wixii oo dhanba waxaa arkaysaa bedelmay oo intuu dharay uu angegaya, markaa midabkiisii oo dhan uu hallaabayo, dabadeedna uu dhimanaya markaas sidii nabaadkii burburay oo kaleeto eber markaa uu noqonayo. Waa xaqiiqo had iyo jeer indhaha lagu hayo weeyaan. Adduunyada dusheeda waxa oo dhan saa weeyaan. Marka waxay tusinaysaa adduunyada in laga socdo oon baaqi ahaanaynin oo daar kale ee ka dambaysa ay jirto oo mustaqbalka wanaagsan uu ku xiran yahay. Afaman qof sharaxallaahu ilaahay uu waasiciyey sadrahu xabadkiisa uu waasiciyey lilislaami islaamka, kaman ma la mid yahay laysa kadaalika sidaan ahayn? La mid ma aha. War qof ilaahay u waasiciyey xabadka islaamnimadiisa u waasiciyey oo fa huwa asagu calaa nuurin nuur korkiisa ahaaday min rabbihi xagga rabbigiisa ah, kaman ma la mid yahay dayaqahu ilaahay u ciriiriyey, dayaqa sadrahu xabadkiisa u ciriiriyey bilkufri bisaabi alkufri, kufri sababtiisa. War ma isku mid baabaa laleeyahay qof ilaahay uu siiyey diyaargaroobisnaan, uu xaqa u diyaargaraysan yahay, nafsadiisu ay xaqdoon tahay, u iilanhaya xaqa, oo markaa aad moodeyso un horay wax loo sii diyaargareeyey, aad moodeyso kibriid oo kaleeto oo dab kasta haddii lagu daaro iska holcahaya, ku xaalkiisu sidaa uu yahay oo nuur dushiisa ah, nuurkaasoo xagga rabbigiisa ee hidaaye iyo macrifo ilaahay markaas la siiyey, ku sidaas ah ma la mid yahay ku aan sidaasoo kale ahaynoo qalbigiisii ciriiri uu yahay, uu angegan yahay, aan wax kastoo adila ah haddii loo keeno ku baraarugaynin, ku sidaas ma la mid yahay oo diyaar garaysnaanta aan la siinin? Fa weylun halaag ama fa weylun waadi oo naar ah lilqaasiyati kuway angegtay yuu u sugnaaday, quluubuhum quluubtooda ay angegtay min dikrillaahi, min ajli dikrillaahi, ilaahay dikrigiisa ajligiisba ay la angegtay. Ulaa'ika kuwaa fii dalaalin baadinimo dhexeeda yihiin, dalaalkaasoo mubiinin cad. Haddaba ilaahay dikrigiisa quluubtu way la jilcdaa, way la qoyaantaa, way la hanuuntaa, sida ilaahay uu yidhi: alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay dikrigiisaa quluubtu ay ku xasishaa, ay la jilcdaa. Laakiin quluubtaa waa quluubta ilaahay uu waasiciyo, islaamnimada u waasiciyey.
Qulub waxaa jirta dikriga Ilaahay kusii angegaysa, waa midda aan rumaysnayn, waa midaan u aabayeelaynin, waa midda kahanaysa ee nacaysa. Qalbigu angeg iyo kufrinimo unbuu sii kororsanhaya. Haddaba kan sidaas ah yaa cadaab u sugnaaday oo kolkii qur-aanka iyo dusha looga akhriyo ama uu maqlo, meeshuu qalbigiisu ka qoyaami lahaa, ka jilci lahaa, ka qabandhacoon lahaa, qalbigiisu uu sii qallifahayo, sii kahanhayo, marka kaas cadaab buu leeyahay. Kuwaa baadinimay ku sugan yihiin baa Ilaahay leeyahay, baadinimo cad. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 23aad ee suuratu Zumar ka mid ah. Waxaana loo soo sheegay dadka qulubtoodu way angegtay, dikriga Ilaahay ay la angegtay, kuwa ayaa naloo soo sheegay. Ilaahay inuu dadka qaarkood qulubtooda waasiciyo, islaamnimada u waasiciyo, oo markaas nuur ay ku sugnaanhayaan xagga rabbigooda. Kaas markii naloo soo sheegay waa tii nala soo yiri fawaylun lilqaasiyati quluubuhum, quluubtoodu kuway angegtay yaa halaag iyo cadaabba u sugnaaday. Ilaahay dikrigiisa darta ay la angegtay, min dikriillaah. Ulaa'ika fii dalaalin mubiinin, kuwaa baadinimo cad ayay ku jiraan. Haddaba dikriga Ilaahay ee qur-aanka ah quluubtoodu ay la angegtay tilmaamihiisaa waxna laga siinhaya. Allaahu alle nasala wuxuu dejiyey axsana alxadiisi, xadiiska u wanaagsan buu dejiyey. Wax war ah, wax xadiis ah kan ugu wanaagsan ayaa Ilaahay dejiyey. Haddaba qur-aanka tilmaamo dhowr aha lagu sheegi doonaa halkan. Tilmaanta ugu horeysa waxa weeyaan inuu yahay axsan alxadiis, xadiis kii ugu wanaagsan inuu yahay, oo wax ka wanaagsan iyo wax la macaan ah iyo wax la dhadhan ah iyo wax la simi kara midna inayna jirin. Kitaaban, kitaab baa Ilaahay dejiyey mutashaabihan isshabahaya, kitaab isshabahaya ayaa Ilaahay dejiyey. Haddaba isshabahayada waxaa loo wadaa kolkaad fiiriso suurarkiisa, inkastay badan yihiin aayaadkiisa, mid walba fasaaxadeedu waa kaamil, balaaqadeedu waa kaamil, macaanideedu waa kaamil, wax iska hor imaanaya ma uu jiro. Midaad ka fiirisaba ama aayaddaad fiirisaba waxaa weeyaan mid tusinaysa in Ilaahay xaggiisa ay ka timid, tusaaleynaysa mucjis oo wax ayadoo kale la imaan kara ayna jirin. Waa kitaab sidaas ahoo isu wada shabaha oo xaalkiisu sidaas yahay. Waa tilmaanta labaad. Masaaniya weeyaan, kitaab oo laba laba ahoo isu dhigdhigma weeyaan. Kolkaad fiiriso wacdiga iyo waciidka, kolkaad fiiriso mujmalka iyo muxuu ahaa mufasalka, kolkaad fiiriso sida uu u hadlahayo, waxa weeyaan kitaab sidaas ahoo masaaniyo ahoo laba laba ahoo isu dhigdhigma weeyaan. Waa tilmaanta saddexaad oo qur-aanka halkan aayaddan lagu tilmaamayo. Taqshaciru waxaa la qaman dhacoota minhu min ajlihi asaga dartiis juluudu aladiina kuwii jirkooda ayaa la qaman dhacooda, yakhshawna cabsanayaan rabbahum rabbigooda cabsanayaan. Uma markaas dabadeed taliinu way jilcdaa juluuduhum jirkoodiiyo haragyaalkooda way jilcaan, iyo wa quluubuhum quluubtoodaba ilaa dikrillaah Ilaahay dikrigiisa ayay u jilcaan. Waa kitaab ay la qaman dhacootaa Ilaahay leeyahay, kuwa rabbigood ka cabsanhaya jirkooda u la qaman dhacoodo kolka ay maqlaan
Ayadoo la akhrinhayo jirkooda uu la qaban dhacoodo, quluubtoodu iyo jirkooduba uu jilco, markaas ilaa dikrillahi, ilaahay dikrigiisa uu jilco. Kitaabkaas kolkii la akhriyo ama ay maqlaan, kuwa quluubtoodu ay angegtay, qalbigooda uu la sii angegahayo oy ka sii fogaanhayaan, ma aha asagu wax angeyga inuu keeno. Asagu waxa weeyaan kitaab ay la qaban dhacooto jirka iyo oogadu ay la qaban dhacooto weeyaan, oogadu ay la qaban dhacooto kuwa Rabbigood ka cabsanhayo, oogadoodu ay la qaban dhacooto. Kolka la xusahayo aayaadka cadaabka, aayaadka ciqaabka, kolka halkaa la marahayo, cabsida ay cabsanhayaan dartood ayaa oogadoodu la qaban dhacoonaysaa, jareeyacii ay ka kacaysaa cabsida ay ka cabsanhayaan Rabbigood darteed. Heybada Qur-aanka uu leeyahay iyo macaanida uu ka warramay waa weyninkiisa darteed. Markii laga hadlayo aayaadka raxmada, aayaadka sawaabta, aayaadka muxuu ahaa tusinhaya Ilaahay radihiisa, markaasna qulubtoodu way jilicdaa, jirkoodiiyo oogadoodu way jilcaan, way xasilaan, Ilaahay dikrigiisa ayay marka u xasilaan. Waa kitaab sidaas ah, kitaabka ay qulubtoodu la angegtay. Haddaba kitaabka tilmaamahaas leh, qofkii qalbigiisu maqalkiisa darteed uu la angego, waxaa la tusaaleynhayaa in xad uu gaaray, qalbigiisa uu dhagaxyoobay oo qoyaan dambe iyo nugeyl dambe aan laga sugaynin. Daalika kaa hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa weeyaan. Kaa ee kitaabka ah tilmaamihiisu kuwaa ay ka mid yihiin, hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa weeye. Yahdii wuu hanuuniyaa, bihi kitaabkaas, man yashaau kuu doonahayuu ku hanuuniyaa. Waman yudlil illaahu, Ilaahay kuu baadiyeynhayo, famaa lahu uma sugnaanay min haadin wax hanuuninhayo. Kan kitaabka oo tilmaamahaas leh waa hanuunkii Ilaahay, wuxuuna Ilaahay ku hanuuniyaa kii uu doonay hanuunintiisa ayaa Ilaahay ku hanuuniyaa. Qofkii Ilaahay baadiyeynhayo, sida kuwaas qalbigooda uu Qur-aanku la angegay, kuwa oo kale qofka Ilaahay baadiyeynhayo ma helayo wax haadi ah, wax hanuuniya ma helayo. Afaman yattaqii gabbanaya, biwajhihi wejigiisa ku gabbanhaya, suu'al cadaabi cadaabka kiisa xun uga gabbanhaya, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, kaman ma lamid yahay laysa kadaalika sidaan ahayn. Waqiila waxaa la yidhaah lidaalimiina kuwii daalimiinta, duuquu dhedhamiya, maa dhedhamiya kuntum ad ahaydeen tagsibuuna kuwii kasbada. Haddaba kuwaa qulubtooda ay angegtay xaalkooda maalinta qiyaamada ayaa waxna looga sheegaya. Qof gabanaya wejigiisa ku gabanhaya, cadaabka kiisa xun uga gabanhaya, waxaa la ogsoon yahay wejigu inuu yahay qofka xubnihiisa xubinta ugu qaalisan, ugu sharaf badan, ugu qiimo weyn inuu wejiga yahay baa la ogsoon yahay. Sidaas daraaddeed qofku in alle intuu wejigaa badbaadin karaba wuu ku dadaalaa inuu badbaadiyo. Xataa nabarkii kugu soo dhacaya gacanta ayaad uga gabataa, adoon ka fikirin yaad gacanta wejiga uga dhigaysaa, ama wejigaa dadbaysaayoo madaxa u dhigaysaa, ama jirka kale aad u dhigaysaa nabarkii aad garato wejiga inuu ku soo socdo. Sababtaa waxaa weeyaan qofku kasid uu kasahayo wejiga qiimadiisa, kasidaasoo nafsadiisa ku beeran oo ayaduusan ka fikirin wejiga wax alla wixii ku soo socda uu ka dadbo ama gacanta uga dhigo. Wejigii sidaas ahaa hadduu ku gabanhayo, waxaa leeyahay wejigiisii naartii uga gabanhayo. Macnaha waxaad halkaa lagu tusaaleynhayaa inay naartii hayso oogadiisa iyo jirkiisa oo dhan, xubin kasta inay hayso. Markaa wejigii wax lagu gabiyo oo naartii uga dhiga ma laha, xubin kasta iyo gacan kasta iyo meel kasta oogadiisa naartiiba haysa. Markaa wejigiina markaasay iyo muxuu ahaa meel wax uga dhigo uusan hayninoo ay naartii iyo wejigii isku soo beegmeen. Saasaa markaa loo leeyahay qof wejigiisii ku gabanhaya, cadaabka kiisa xun uga gabanhaya, oo macnaha cadaabkii wejiga wuxuu uga celiyo uu waayey oo uu wejiga ka haysto maalinta qiyaamada, kaman ma la mid yahay? Laysa kadaalika sidaan ahayne asaguu janno ku jira ma la mid yahay? La mid ma aha. Marka waxaa la yidhahdaa kuwa daalimiinta ah ayagoo naartii sidaa ugu jira meelna ayna u hambaynin, waxaa la yidhahdaa duuquu maa kuntum taksibuuna, waxaad kasbanaysaan kaa weeye dhedhamiya. Marka jirkii waa ka cadaaban yihiin oo wakaa naartii meelna ayna u hambaynin, naftiina waa ka cadaaban yihiin oo sidaasaa loo ihaanaynhayaa. Hadalkaasoo kalea lagu odhanhayaa, laleeyahay kan dhedhamiya ayagoo ku gubanhaya yaa laleeyahay dhedhamiya waa waxaad kasbanayseen, saasaa la odhanhayaa. Kadaba way beeniyeen alladiina kuwii min qablihim ayaa ka horreeyeyna way beeniyeen, rusushoodiibay beeniyeen.
Xaqii rususha lala soo diray beeniyeen. Fa ataahum alcadaabu, cadaab baa u yimid, min xaysu meel laa yashcuruuna ayna kasaynin. Kuwaan ka horreeyey, kuwaa nabiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kasoo horjooda, ummadihii kaleo ka horreeyeyna way beeniyeen, hortooday beeniyeen, rusushii loo soo diray xaqii lala soo diray ayay beeniyeen. Maxaa markaa qabsaday? Waxaa u yimid cadaab baa u yimid meel ayna filaynin oyna ku tashisnayn ayaa cadaabka uga yimid. Waa cadaabkii adduunyada ku dhacay ee jiridgoynta ahaa, sidii qowmu Nuux biyaha lagu qarqiyey, sidii muxuu ahaa qowmu Huud ee ree Caad muxuu ahaa dabaysha loogu halaagay, sidii qowmu Saalax ee reer Samuud ahaayeen qaylada loogu qarqiyey oo qaylada loogu halaagay, sidii qowmu Luud muxuu ahaa loola gediyey dhulkii. Cadaab sidaasoo kaleeto oo ayna filaynin ayaa si kadaa ugu wada imaan jiray. Fa adaaqahum allaahu, ilaahay wuxuu dhadhansiiyey alkhizya, hoog buu dhadhansiiyey, filxayaati, xayaatada dhexdeeda ku dhadhansiiyey, addunya ee adduunyada, xayaatadan adduunyada ah hoog baa ilaahay ku dhadhansiiyey kuwii saasoo kaleeta oo qulubtooda horey u angegtay, xaqa qalbigooda uu la angegay, aqbali waayeen, rusushii ku jeesjees jireen, ka hor imaan jireen, dariiqii rususha ka leexan jireen, sidaasaa soo qabsan jirtay adduunyada, sidaas iyo hooggaasaa ku dhacay. Waalcadaabul aakhirati, aakhara cadaabkeedaana akbaru ka weynan badan cadaabka adduunyada ku dhacayay. Kolkii loo fiiriyo kan aakharo waxaan waxba ahayn oo kaluu noqon haya. Cadaabka adduunyada ka weynan badan. Low kaanuu ay ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo og, hadday cadaabkaas sidaas u ogaan lahaayeen ma ayna beeniyeen xaqa iyo rususha, ma ayna beeniyeen oo dariiqooda kamay leexdeen. Walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli masalin lacallahum yatadakkaruun qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin lacallahum yattaquun. Walaqad xaqiiqeehe darabnaa waan yeelnay ma waan qadarnay linnaasi dadka fii haada alqur'aani qur-aankan kana dhexdiisa min kulli masalin masal kulligiisaan ugu qadarnay, wax qiso ah ama hadal cajaa'ib leh ee mahmahayaan noqda dhammaantiis ayaan qur-aankan dadka ugu qadarnay. Dhan walba laga tusaalaynaa xaqa. Maxaan saa u yeelnay? Lacallahum yatadakkaruuna, in ay waansamaan, inay xusuustaan xaqii. Qur'aanan baan u yeelnay, qur'aan ayaan u qadarnay, carabiyan xaal u yahay qur-aanka mid carabi ah, hayra dii ciwajin qallooc ku saaxiiba keyrkii ah, lacallahum yattaquuna inay cabsadaan. Tilmaamo kaleeto qur-aankaas masalka iyo maahmaahyada dhexdooda dhexdiisa lagu qadaray ee si muxuu ah xaqa looga dhaadhiciyo oo loogu caddeeyo, tilmaamo kaleeto uu leeyahay naloo sheegaya. Tilmaanta hore waxa weeyaan qur'aan weeyaan, waa mid la akhriyo, qur'aanan xaaluu yahay ama qur'aanan baan u yeelnay. Waxa weeyaan carabi, qur'aanan xaaluu yahay carabiyan ee carabi ah, luqal carabi ah, oo asagoo carabi ahoo xuruufta uu ka samaysan yahay ay tahay xuruuftii ay ku hadli jireen ee carabiga ahayd, ayayna haddana la imaan karaynin kuwii fusaxada ahaa, hadalka muxuu ahaa oraahdiisa ku xayl dheeraa, shicir ha ku yiraahdeen, khudba ha ku yiraahdeen, qoraal ha ku yiraahdeen, kuwaa ku xayl dheeraa waxaa weeyaan kitaab aynan la imaan karaynin wax kasta hadday kaalmaystaan. Marka carabiyanta waxaa loo leeyahay isagoo luqadii carabiga ah ayuu haddana mucjis yahay ouna la imaan karaynin, ayagoo xad ka gaareen fasaaxada xagga carabiga xad ka gaareen. Taasna waa tilmaan labaad oo qur-aankii carabi weeyaan, waa luqa alcarabiya. Hayra dii ciwajin qallooc ku saaxiiba keyrka xaaluu yahay. Tilmaanta saddexaad, wax qallooca ma laha xagga tixdiisa iyo alfaadiisa say u taxan tahay, wax muxuu ahaa qallooca ma laha. Xagga muxuu ahaa kolkii la eego macaanidiisa wax qallooca ma laha. Axkaamta iyo waxyaalka uu farahayo xaqii weeyaan oo dariiq toosan weeye, wax qallooca ma laha. Waa kitaab aan qallooc lahayn. Lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay cabsadaan oo rabbi ay ka cabsadaanoo ay kitaabkaas awaamirta uu farahayo ay fartoomaan, waxa uu ka reebahayana ay ka haraan. Markaa sidaa hadday yeelaan waxay noqonayaan kuwa dantoodii gartay, adduunkoodii iyo aakhiradoodiiba sidii u habboonayd gartay ayay noqonayaan. Daraba allaahu, ilaahay wuxuu yeelay masalan masal ayuu yeelay, rajulan nin buu masal ka yeelay, fiihi fiigiisa shurakaa'u ay yihiin kuwo wadaagsaday, mutashaakisuuna ku murmahayo akhlaaqdooduna ay xun tahay, iyo wa rajulan nin salaman saafi ahoo nabadgalay, lirajulin nin u nabadgalay. Hal yastawiyaani ma siman yihiin masalan xagga masalka iyo maahmaayad ma ku siman yihiin? Alxamdu lilaahi, ilaahay baa mahadle.
Bal akharuhum badankoodu laa yaclamuuna may oga. Ilaahay wuxuu ka yeelayaa dadka Ilaahay madaynhaya, Ilaahay caabudaya, kuwa Ilaahay u sharig yeelahaya, masal cad baa Ilahay u yeelahayaa. Qof oo la leeyahay dad badan isla leeyihiin, akhlaaqdooda ay xun tahay, mid walba uu rabo inuu asaga u adeego, asagiina qof keliya ah, kaa wuxuu masal u yahay kan waxyaalka badan caabudahayo ka ilaah yeelanhayo. Marka qofka mu'minkana waxaa masal u ah rajul saafi ah oo nin u saafi ah keliya, markaas garanhaya muxuu ahaa siduu uga khidmayn lahaa, siduu u ridlagelin lahaa garanhaya. Haddaba labadaas miyay egyihiin? Ma sinaa la leeyahay. Hal yastawiyaani masalan? Ilaahay baa mahad leh, mahad oo dhan Allah iska leh, laakiin dadka badankoodu garan mahayaan mahaddaa Ilaahay inuu iska leeyahay, garan mahayaan. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.